Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid, uga barteen barnaamijyo tayla. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda aad ka joogtiin, oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayala. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Codka okay maya, asxaabi? Codka ka warrama, codka okay maya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Qoslay, Xaawo Maxamed Xasan Luul, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, hadday duhur kuu tahay, hadday casr kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale. Guddoomiyaha live soo galay wuxuu inii hayaa good news ayuu inii hayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta wuxuu booqasho ku tegay degmada Dayniile ilaa duuleedka Afgooye ayuu booqasho ku tegay. Meelahaasuu booqday ayaan warbixin kaaga hay hadduu Ilaah yidhahdo. Laga dhagar qabayaal oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa nolosha lagu qabtay kadib markay weerareen degmada Dayniile. Dhagarqabo kale ayaa lagu dilay isagana degmada Cabdicasiis ama sorry, CC, xaafadda CC sa u taqaaniin, ayaa isagana mid kale oo nin askariya lagu dilay. Waxaa moodaa in baryahan ciidanku aad ay u feejigan yihiin oo ninkii wax dilay ama kuwii wax soo weeraray aysan baxsanayn. Waxay marayaan hadda dadka la dilay ilaa lix qofood oo Al-Shabaab, laba lagu dilay Dharkenley iyo laba lagu dilay degmada CC iyo laba lagu qabtay nolosha degmada Dayniile oo weeraray saldhigga degmada. Warbixin ayaa kaaga yaha Bashka. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shuceyb, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Codka waa yaryahay dhinacaaga waaye. Anigu meeshii ugu dambeysay ayuu ii joogaa, meeshii ugu dambeysay ayuu ii joogaa. Codka waa adiga dhinacaaga, meeshii ugu dambeysay ayuu joogaa. Xasan oo codka iska hubi, adiga ka bax, kaaga dheereyso. Asxaabi, codka so okay ma? Codka meeshii ugu fiicnaa ayuu joogaa umalaynaya. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daa-uud Yare waa igu cusub yahay, Daa-uud Yare waa igu cusub yahay. Cabdinaasir Maxamed Cabdalle waa igu cusub yahay. Dhammaan asxaabtiga cusub YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furlegna saar. Aada uga mahad celinaya asxaabta cusub ee nagu soo buurtay YouTube-ka shalay ilaa xalay ilaa maanta. Aad aan kaga mahad celinaya. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tagale. Soo dhawaada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir maanta booqasho wuxuu ku tegay dadkii labadii nin Al-Shabaabka lasoo qabtay meesha weerar ka soo qaadeen iyo xarumo badan oo Al-Shabaab ay maamulayeen. Waxyaabihii iyo videogiisi oo live iyo hadda aan kula hadlayo oo warbaahinta ila joogtaan waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Dhammaantiin waxaan leeyahay, Professor Faadum waa kuu jeedaa, waa mahadsantahay, thank you, aad iyo i maqashaa dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saare Xaaji Maxamed Cabdullaahi, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ciidamada ammaanku aad ayay ayaantan howl fiican u qabteen. Ilaa hadda within 3 beri, 4 beri gudahood ayaa lagu qabtay lix nin oo Al-Shabaab oo magaalada Muqdisho dilalka ka geysan jiray. Laba horta waa la dilay oo degmada Cabdicasiis ayaa lagu dilay. Labana midna waa dhaawac culus ahaa oo degmada Wadajir ayaa lagu qabtay iyo mid kaloo nool. Labana xalay ayaa nolosha lagu qabtay markay weerareen degmada, saldhigga degmada Dayniile oo halkaas ay hoy ay deganaayeenna, oo guddoomiyaha baarlamaanka uu hadda booqday oo dadka canshuurta loogu qaadayay iyo meelo la tilmaamay halkaasoo dhan ilaa Dayniile ilaa Afgooye oo dhan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo maray, waxyaabihii kusoo arkay oo dhan shir jaraa-id oo hadda idaacadaha magaalada Muqdisho oo qaar kamida la socdaan ayuu la hadlayaa. Marka waxaad dareemaysaa inay nimankan jabeen oo laga guuleystay oo ammaankii dalka aada loo adkeeyey, shacabkiina ay aada u shaqeynayaan, oo shacabka magaalada Muqdisho aan ku dhiirigelinay inay ciidamada la shaqeeyaan oo banaanbaxyo iyo arrimo siyaasadeed ee shacabku ay shaqo ku lahaan.
Isjiidka siyaasadeed ee ka jira madaxda iyo mucaaradka inay shacabku aysan wax ku lug yeelan, ay shacabku shaqaystaan oo wax bartaan dhalinyaradu, oo qof walba amnigiisa iyo xaafadiisa uga shaqaysto. Waxa waaye wacyigelinta aan Facebooka ka hayno oo aan rabno inaa idinkana la wadaagtiin. Waa mahadsan tahay Jihaad Naasir Naaleeye Aragsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiyo dhammaantiin, Maxamed Cabdullaahi Qadro, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Naale Cabdullaahi sidoo kale soo dhawaada meel walba. Gorod waa kuu jeedaa. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin la wadaaga. Marka laba waxaa lagu qabtay Al-Shabaab ahayd degmada Wadajir ayaan dhaweed, iyagoo muuqaala iyo video aan liveka markaan ku jiray kuu soo sheegay. Nina dhaawacu ahaa, caloosha iyo lugta xabad uga taalay, midna nolosha lagu qabtay. Labo waxaa lagu dilay degmada Cabdicasiis, xaafadda Cc, oo markay nin askariya isku dayeen inay dilaan oo qori ka qaataan, oo ciidamo dharcad iyo booliis ay bursadeen, oo markii dambena la toogtay oo isagii biskoolada lasoo qabtay. Saaki sidoo kale xalay degmada Dayniile sidoo kale laba lagu qabtay. Ilaa hadda 3 beri 4 beri gudahooda niman Al-Shabaaba oo lix ah oo magaalada Muqdisho dilal ka geysan jiray ayaa gacanta lagu soo qabtay. Kuwana dilal ayay wadeen, kuwana weeraro ayay qaadeen. Taas waxay kutusaa in ay hay-aduhu ammaanku iyo dharcadkii kor loo qaadeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan doonin in Al-Shabaab ay degmooyinka ama xaafadaha magaalada Muqdisho ay soo weeraraan, lagana cirib tiri doono Dayniile ilaa Ex Control, ilaa Ceelasha Biyaha, ilaa Afgooye, ilaa deegaanadaasoo dhan oo hadda uu socod ku maray, isagoo tignika aad badan u wato oo saldhigyo Al-Shabaab ay lahaayeen la sheegay oo dadka oo canshuurta uga qaadi jireen uu guddoomiyaha booqday. Marka haddadana kula hadlay waa update. Weli guddoomiyihii gobolkii Afgooye ku maqan yahay. Idaacadaha qaar kamida waa raaceen iyo idaacadaha magaalada Muqdisho. Marka halkaasaa laga soo bandhigaya. Marka waxaa moodaa in ammaankii dalka aad uu usoo fiicnaanayo oo Al-Shabaab laga guuleystay oo isku dayeen qaraxyo magaalada Muqdisho inay ka geystaan, oo baabuur qarax dayniya lagu qabtay oo mid kale lagu qabtay Tawfiiq, oo hay-adaha ammaanku ay aad u shaqeynayaan. Waxaa moodaa marka in dowladdu ay markaan xoogga saartay in magaaladan qarax ka dhicin. Cumar Finish wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho wadooyinkooda in la furo ay tahay, laakiin hay-adaha ammaanku iyo gobolka Banaadir iska kaashan doonaan in la cirib tiro Al-Shabaabka magaalada ku dhex jira iyo meelaha ay saldhigyada kasoo qaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago, Allahu naxariisto, askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku dhintay gaari qaraxa oo degmada Wadajir garaash ku yaala lagu xiray, markii dadku qaar ay soo sheegeen in gaarigaas qarax uu ku xiran yahay oo dadka laga fogeeyey oo uu qaraxa ka furayey ayuu gaariga halkaas ku qarxay. Waa degmada Wadajir haddadaana kula hadlayo. Waa gaari qarax lagu xiray oo baabuurta qaraxa lagu dhejiyo ah. Ilaa hadda muwaadinkii iska lahaa liima soo sheegin, laakiin dadka degmada Wadajir ee xaafadda Kaabagoday oo ila soo xiriiray waxay ii sheegeen in ay ciidamada ammaanka oo booliiska sida gaarka u tababaran ee minanbaarayaasha ay garaashka isku gadoomeen oo dadkii laga saaray, shaqaalihii garaashka laga saaray markii laga warheeray inuu gaariga qarax uu ku dhegan yahay. Isku day ay booliiska sameeyeen oo lagu badbaadinayay in qarax laga furo ayaa suurtoobi weysay markii askari booliisa ay fiilada ka qaldantay, sida ay dadku ay ila soo xiriiray ila sheegeen. Laakiin waa xogta aan shacabka ka hayo, laakiin xogta booliiska ka hayo ma ahan, oo ilaa hadda booliiskii aad ayay mashquul u yihiin. Marka wuxuu ii sheegay goobjoogahaas in gaariga uu qof shacaba lahaa, ilaa hadda qof gaari mas-uula u lahaa uusan ama nin askari booliis ka tirsan. Wuxuu sheegay laakiin inuu gaarigaasi gaari cad oo raaxada u yahay. Waxaa moodaa marka in ciidanku aada u feejigan yihiin oo gaarigaas haddii uu qofka dhalinyarada ama shacabka iska lahaa uu soo wadi lahaa oo suuqyada magaalada Muqdisho u imaan lahaa oo ku qarxi lahaa, halkaasna ay dad badan ku dhiman lahaayeen. Laakiin askarigaas booliiska, eeladii iyo qaraabadii iyo ciidanka booliiska Soomaalida waa ugu taxsigelinaya. Ilaahayna waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo qaraabadii iyo ehelkii ka tegiyo, anigoo aan kamid ahay oo ciidankaygii booliiskana ay yihiinna howl qaran uu ku dhintay. Samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaa la sheegay inuusan uusan geysan khasaare aada u badan, laakiin la ii sheegay in firdhadiisii xaafado garaash ku dheganaa oo daris ahaa inay ay xoogaa ay gaareen dhaawac yar dad oo ka agdhowaa qof kale oo meesha ka midana. Laakiin dhimashadu hadda isoo gaartay, dadku way isla dhex marayaan in qofkaas garaashka hortiisa marayay oo isagana laakiin dhimasho ama dhaawac culus lagu qaaday. Marku waxaa moodaa in ciidamada ammaanku ay dadaalayaan, shacabkiina ay shaqaynayaan. Waxyaabaha oo dadku magaalada Muqdisho iisoo dirayaan in ay aad ula yaaban yihiin sar u qaadida ammaanka oo ay meelo badan oo ciidanka kamid a Magaalada ay shacabkii ay wargelinayaan oo qofka intuu qof dilo uusan baxsanayn. Hadda xaafadda CC ninka askariga markuu dilay wuxuu isku dayay inuu baxsado, wuxuu ku cararay waddo la ii sheegay oo dheer oo degaan dega inuu halkaas ka baxsado ilaa uu gaaro dhinacaas iyo ama suuq xoolaa u cararo. Askar meesha ka dhaweeda booliisa bursaday, dagaal dhex maray, bartaasaa lagu dilay. Marka waxaa moodaa in shacabkii iyo ciidankii hadda ay wada shaqeynayaan, oo waayadii hore markuu cararo guri geli jiray oo la qarin jiray, oo booliiska markay xaafadda yimaadaan dharka laga bedeli jiray. Waxaa moodaa in dadkii hadda ay aada u feejigan yihiin oo ay marka qofku xabad dhaco ama dad guri ku cararay markii la arko booliiska la wargelinayo oo leeyahay niman ordaya gurigaas galay. Marka waxaa moodaa inay booliiskii iyo shacabkii hadda isku soo dhawaanayaan, oo shacabka magaalada Muqdisho ay la shaqeynayaan ciidamada ammaanku, oo in horeba ay ciidamada ammaanku iyo shacabku wax wada shaqeynaya ka dhexayn, oo ay booliiska iyo shacabku aysan isfahmin. Isbeddel weyn oo la sameeyey oo booliiska kor loogu qaadayo, oo saraakiil badan shaqadooda loo dallacsiinayo, oo ay saakay ay kow ka ahayd. Waxaan ka codsanaya inaad videoga sheergaraysiin oo aad la wadaagtiin dadka magaalada Muqdisho. Warbixintan magaalada Muqdisho ayay nooga timid, marka si dadka loo gaarsiiyo, qurba joogtan ay news ku helaan, videoga sheergareeya. Marka taliyaashii booliiska oo qof walba shaqadiisa loo dallacsiinayo, saraakiil badan oo saaka la magacaabay, qaar elaboorka magaalada Muqdisho loo dhiibay, qaar waxaa loo dhiibay ciidanka miinabaarayaasha booliiska, qaar kalena waxaa loo dhiibay ciidanka booliiska ee gurmadka deg deg. Waxaa moodaa marka in qof walba oo dhalinyaraha ama saraakiisha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee qof walba ay dowladda u aragto ama madaxweynaha u arko inuu qofkan shaqaynayo in la dallacsiinayo oo shaqadiisa lagu ammaanayo. Marka waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu ogaado waxyaabaha ka jira. Raxmo calaykum assalaam. Waxaan rabaa inuu qof walba ogaado magaalada wax ka jirta. Lix Al-Shabaaba ayaa 3 beri gudahooda lagu dilay laguna qabtay. Saddex, laba waa dhimatay, afarna nolosha lagu hayo oo mid dhaawac uu ku jiro. Waxaasoo dhan ciidamada booliiska oo garabka helaya shacabka ayaa sameeyey. Awal laakiin ma jirin. Lixdan dilalka ay magaalada ka geystaan oo dhan intaasoo dhan intay askari dilaan oo qof shacaba dilaan ay baxsan jireen. Taas waxay kutusisaa in shacabkii maanta ay soo fiicnaanayaan, in shacabku ay dhegeysanayaan, oo magaaladii dad mucaarada ay ka abaabulayaan in magaaladii banaanbaxyo ka dhacaan. Dadka qaar ay maanta baraha bulshada ay ku qorayeen in Fahad Yaasiin oo ogolaaday in banaanbaxyo ay magaaladan ka dhacaan oo dadka lagu marhabaabinayo. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan codsanayaa inaad videoga sheergaraysiin oo komediyada iga joojisiin, 150 ma dhaafisiin. Xogtaana waa xog muhiima. Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir oo booqday Dayniile kadib dagaal culus oo xalay halkaas ka dhacay, oo ciidamada booliiska ee saldhigga degmada Dayniile iyo niman Al-Shabaaba oo la ii sheegay inay yihiin 5 ilaa 3, oo laba ka mid a nolosha lagu qabtay, saddexna ay baxsadeen, oo dagaal saacado qaatay oo halkaas ku dhex maray ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Marka Al-Shabaab waxay caado u lahaan jireen inay saldhig weeraraan oo dad ku laayaan oo ka tagaan, si nabad uga tagaan. Laakiin isbeddelka booliiska ku imaanaya ayaa sare u qaadaya amniga magaalada Muqdisho. Isbeddelka booliiska ku imaanaya ayaa sare u qaadaya soo dhowaanshaha shacabka. Isbeddelka booliiska ee sare loogu qaadayo ayaa imaanaya inay dadku nabad iyo helaan oo booliiska la shaqeeyaan. Bal warkayga dhegeyso. Sare u qaadidda booliiska waxay qayb ka tahay amniga dalka. Bal warkayga dhegeyso. In sargaal shaqadiisa lagu dallacsiiyo markuu shaqo fiican qabto waa dhiirigelinta oo qof walba oo askariya ama sargaala ama saldhig xukuma ama ciidan xukuma ama degmo xukuma in lagu dhiirigeliyo. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga sheergaraysiin oo aad la ogaadaagtiin barnaamijkeena. Marka wuxuu ku saabsan yahay 3 beri gudahooda ayaa ciidanka dowladda ama ciidanka dowladda Soomaaliya ay lix qofood oo dhagarqabayaala ay kusoo qabteen, saddex ka midana ay dileen, saddexna nolosha ay ku hayaan. Sorry, labana ay dileen, afarna nolosha ay ku hayaan oo midna dhaawac u yahay. Laba Dayniile lagu qabtay xalay oo haddadaan sawiradooda aan pagekayga soo dhigay. In walbo i daawanaya waxaan rabaa, bal warkayga dhegeyso. Qof walba komediyada hadhow aan kaga jawaabi doono hadduu Ilahay yidhahdo, laakiin waxaan ka codsanaynaa videoga sheergaraysiin, 150 ma dhaaftiin. Dadkayga saas waayo. War good news markaan kuu keeno waxaa la rabaa in 500, 300 ay ku daawato si dad badan ay u ogaadaan xogta aan ku siinayo. Bal warkayga dhegeyso. Qof walba waxaan leeyahay hadday daawanaya pagekayga meesha kora fiiri labada nin oo nolosha lagu hayo oo aan kuu soo bandhigay oo biskooladoodii wato. Marka xog walba aan kuusoo gudbinayo waa xaqiiqo. Anigu maaha ninka dowladda indhala-aanta taageera. Dowladda waxaan ku taageeraa waxqabadkooda. Dowladda waxaan ku dhiirigeliyaa shaqadeeda. Dowladda waxay qabato ayaa soo bandhigaa. Bal warkayga dhegeyso. Shacabka magaalada Muqdisho oo aa fariintan gaarsiidan, ani ma gaarsiin. Dad badanaa ila soo xiriiray oo Kaaraan degan oo Cabdicasiis degan oo Wardhigley degan Oo Dharkeenley degan oo suuqa xoolaha degan oo yidhi: "Guddoomiye, mawaalata adiga see annaga ku banaan baxna? Guddoomiye, mawaalataadi see kaa tahay? Yaa annagana qaldi? Yaa annaga odayaasha xaafadda hadday soo baxaan yidhahdaan xataa soo bax banaan baxan wadana, cid bini aadan raacaysa ma jirto." Sababtoo ah dalka amnigiisii ayay ciidanka la dagaalamayaan. Baabuur qarax ayaa laga shakisan yahay. Bal warkayga dhegeyso, baabuur qarax ayaa laga shakisan yahay. Taasaa marka qof walba oo muwaadin Soomaali aadan kaaga mahad celinaya. Dadka YouTube-ka subscribe-ka noo saaray waa mahadsantihiin. Anigu laftigay waa hilmaamay, laakiin YouTube-ka booqo, meesha kaluu saaraya, subscribe saara, gambaleelka farleeg naga saar si aad newska u hesho. Waxaan rabaa marka in ka codsanaya inaad videoga share garaysiin, please. Mar labaad iyo mar saddexaad, 10 daqiiqa inii qabanaya, waa soo gabagabeynaya isaga dhanba. Maxaaba igu sii jira? Videoga ma share garaynaysiin. Marka xog walba aan la wadaagayo waa wax oo shacabka iisoo dirayaan. Hadda maxaa laisoo diray? Haddadaana kula hadlayo degmada Wadajir oo gaari garaash ku jira xaafadda Kaabagoday oo qarax ka dhacay. Sawiradiisa kula wadaagi rabaa. Wax walbaan aan leefkaan uga sheego sawirada dadaa igu maqan. Cabaar ka bacdii waa inii soo bandhiga hadduu ilah yidhahdo. Gaarigaas qaraxa wiil dhalinyaraa oo kamid ah dhalinyarada xaafad Goday degan ama degmada Wadajir saa u taqaanid ayaa iska lahaa oo garaash ku xareystay. Xalimaa loogu soo xiray, saakimaa garaashka dhexdiisa loogu xiray. Weli booliiska baaritaan u wadaa. Sidaas awgeed ayaa waxay keenaysaa in booliiska ay shaqeynayaan. Garaashkii markii la ogaaday inuu gaarigan qarax ku jiro, shaqaalihii waa laga saaray, dadka ku agdhawaa iyo ganacsatada waa laga fogeeyey. Keliya guri ku dhegan ama guri u dhowaa oo la sheegay inay dad ku jireen oo qaraxyo firira ay ka gaareen, halkaasna waa askari ku dhintay kadib markii anyway oo fiilada ay qaldantay oo ama sida oo qaabka loo furayay ay ka qaldantay booliiska lai sheegay oo kuwa miinabaarayaasha. Marka halkaas askari ah ku dhintay iyo qof shacaba oo aan laakiin xaqiiqo ahayn qofkaas shacabka, laakiin askariga lay xaqiijiyey. Marka waxaa moodaa in booliiska ay dadaalayaan, shacabkii ay dadaalayaan, dowladdii ay dadaalayso, Cumar Finish laftigiisii oo ku hoolan yahay in wadooyinka qaabkii loo furi lahaa, laakiin u ogaaday in horta marka hore u baahan tahay wadooyinkan la furayo ay marka hore u baahan yihiin in magaalada Muqdisho la nadiifiyo. Horta xog walba oo niman lagu qabto oo Al-Shabaaba ciqaabtooda la marsiiyaa si ay u sheegaan xog ku saabsan raggii soo diray ee meesha ku noolaayeen. Bal warkayga dhegeys, nimankan guryo magaalada degmada Wadajir ama degmada Cabdicasiis qaar ka mid a ama degmada Wardhiigley ama Hodan ayay degan yihiin oo gurigoodii kasoo kacayaan, xalay soo casheeyeen ama saakana waa soo quraacdeen, sidaasay usoo baxayeen, qofay soo dilayaan, luuq dheer yimanayaan ama bajaaji qaadanayaan, gurigoodii tegeen si loo ogaado in hooyooyinkooda iyo aabahooda nimankaan la noolaayeen. Booliiska ribood badan ayuu wadaa, xataa ciqaabtan waalidkooda ayaa la mari doona, sida xogta booliiska aan ka helayo ah in qofkan marka hore inuu meel ka yimid, inay guri kareysnaayeen. Laakiin haddii lagu ogaado in hooyadaas wiilkeeda ee magaalada uu la joogay uu shalay iyo daraad uu gurigan kasoo baxayay, ama kaamirooyinka booliiska meelaha qarsoon ugu dhegan laga helo, waa ciqaabta la maraya aabihiis iyo hooyadiis iyo walaaladiis iyo inta gurigaba, gurigaasna booliiska la wareegay. Bal warkayga dhegeyso. Marka waxaa moodaa in sare u qaadida booliiska ay soo hagaagayso oo ay ciidamada ammaanku ay fiican yihiin, oo Cumar Finish laftigiisii uu gartay in horta marka hore in wadooyinka waali lagu furo ay ka muhiimsan tahay in magaalada Muqdisho qaraxyada ku jira iyo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, iyo nimanka Al-Shabaabka ay magaalada ku jirto. Hadda waxaa labana waa la dilay, afarna nolosha lagu haya oo mid dhaawac ku jiro. Afartaas iyo midkaas dhaawacaaba xogta booliiska ay ka helayaan waa xog aada u fiican oo muhiim u ah oo qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo. Maxaa yeelay hadday guri degan yihiin, ay gurigaas deganaayeen, waqtiga ay deganaayeen, meesha ay joogaan, cidda xiriirinaysay, xiriirka ay lahaayeen, cidda qorshaha bixisay, waxaasoo dhan booliiska iyo hay'adda nabad sugidda baaritaan ay ku hayaan. Mar walba qofkaas meeshaas lagu qabto waa lala wareegaa. Booliiska markuu keeno, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda ayaa la wareega si markaas loo ogaado qofkan wax uu yahay. Bal markay dhegeyso, haddii marka guddoomiyihii gobolka Banaadir uu tegey meelihii dadka canshuurta looga qaadi jiray, uuna wacad ku maray in ciqaab la marsiin doono cidda guryaha Al-Shabaab ka kiraysa ama lagu helo in meelahaas ay degan yihiin, uuna amar ku baxshay inay macquul ahayn in magaalada Muqdisho degmooyin kamida lasoo weeraro ama saldhigyo kamida. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa moodaa marka in shacabkii ay dhegeysanayaan banaanbaxyada magaalada Muqdisho marka oo shalay iyo daraad oo aan dadka wacyigelinanay. Meeqaa nala soo xiriirtay? Dad 3000 oo qofood ka badan nala soo xiriirtay oo nin walba uu leeyahay: "Guddoomiye, ma see maanta loo banaan baxaa? Maanta meel lagu banaan baxa ma la jiro. Maanta Al-Shabaab iyo ciidankii dowladda xabadaa ka dhexaysa, ciidankii dowladda iyo gaari qarax aragtiya ka dhexaysa. Magaalada aan wareegano oo aan caadi u soconnaaba amnigeeniiba Uu khatar ku jiraa. Sidee marka aan u banaan baxanaa oo aan meel aan safe lahayn ugu banaan baxanaa? Waa aqliga dhalinyarada magaalada Muqdisho oo ay sax tahay in magaaladan ay maanta aysan u baahnayn banaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Bal warkayga dhegeyso, maxay u baahan tahay marka magaaladan? Waxay u baahan tahay in la wada shaqeeyo, ciidanka iyo shacabka ay wada shaqeeyaan. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre maaha, waa ciidanka ammaanka iyo hay'adda nabad sugidda iyo shacabka inay wada shaqeeyaan oo xogta 9911 la waco. Aada uga mahad celinayaa taliyaha booliiska ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay aad u bogaadiyeen shacabka taleefonka soo wacayay oo la sheegay inuu tirada ka batay. Bil walba bisha ka dambeysa taleefanada 991 waa sii badanayaan. Taasna waxay kuu sahlaysaa in xoog badan oo booliiska ay helaan. Bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin i daawanaya inaad videogaas la wadaagtid in shacabka magaalada Muqdisho, Maxamed Kaaf waa kuu jeedaa, in shacabka magaalada Muqdisho ay ogaadaan dantooda, cid walboo danta u haysana ay taageeraan. Bal warkayga dhegeyso, dhalinyaradu waxay u baahan yihiin nabad. Xeebta Liido dhismooyin qurux badan oo gobolka Banaadirna uu ka wado, ganacsatada magaaladana dadka dhisanaya hoteeladana ay wadaan, oo hoteelada gadaashooda loo sameynayo meel dalxiisyaala oo kuraasyaha oo dadka shaaha ay ku cabaan, in nadaafadii xeebta laga shaqeynayo oo maamul gobolka Banaadir uu ka shaqeynayo, oo qashinka loo diidayo, oo maalin walba ay tagaan maamulka dowladda hoose ee gobolka ay ka soo qaadaan qashin ay baddu soo caariso si jimcadu dadku ay iyadoo nadiif u tagaan. Bal warkayga dhegeyso, haddii marka ay bilicdii dalkana laga shaqeynayo, ganacsatadiina ay hoteello hor leh oo caalamiya ilaa gees ka gees laga dhisanayo hoteeladii magaalada oo ay dadka imaanayaan, oo Soomaalida qurba joogtii ay imaanayso, oo qof walba oo ka yimaada Boosaaso ama Hargeysa ama gobolada dhexe ama Marka iyo Afgooyiya ka yimaada, waxay magaalada Muqdisho inta beri ay joogaan waqtigooda ku lumiyaan xeebta Liido. Bal warkayga dhegeyso, waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan amni. Amniga marka ma waxaa qaban kara booliis keliya? Ma qaban karaan, shacabkaa qaban kara. Maxaa yeelay booliiska shacabkaa ka badan. Guriga kugu dhegan waa taqaan, laakiin booliiska ma yaqaan. Askarta laamiga taagan gurigan cidda degan ma yaqaanin iyo kulligiin waa iskugu keenmid, laakiin adigu waa taqaanaa. Cunugan wuxuu ahaan jira waa taqaana, hadduu Al-Shabaab hor uga tigsanaan jirna waa taqaana, haddii uu yahay nin jaamacadda dhigtana waa taqaanaa. Adi marka maxay kaa dhibeen? 999 one waxaa leedahay gurigaa nagu dhegan wiilkooda oo hebel la leeyahay, ninkaas nimankaasu ka tirsanaa, haddana magaalada kusoo noqday, ma joogi jirin. Waa mahadsan tahay, shaqadaa ma adig yaa ku raadsanaya? Adig cidda ku raadsanaysa yay tahay? Cidda ku raadsanaysa yay tahay? Haddii la bedelay nimankii xogta Al-Shabaabka u dhiibi jiray oo dadkay kusoo noqon jirta, aniga xoogaan baxshaada gurigaan igu dheganaya waa Al-Shabaab. Cabaarka baaci telefon laysoo dira, waxaa leeyahay hooyadaa iidi ku dhasho meesha geliheeda lagaa raba, adaa dhiibay nimankaas, waan la qabtay, adigana waa meydkaaga aad arki doontaa. Bal warkayga dhegeyso, taasaa keentay in shacabku ay ku dhiiran waayaan. Waxaa keentay hadda shacabku inay ku dhiiradaan lambarka 991. Bal warkayga dhegeyso, 991 waa booliiska Soomaaliyeed, waa xarunta booliiska laga xukumo. Waa wacay xoogaa bixinaya, ninaa kaa dhegeysanaya, xogtuu kaa dhegeysanaya, guriguu kaa qoraa, lootaduu kaa qoraa, meesha ku yaalo kaa qoraa, qaabka gurigu yaalo qoraa. Taleefon intuu saas kaala hadlayo ciidamo booliisa ama kuwa nabad sugida howlgelaya. Bal warkayga dhegeyso, cid bini aadan ku imaanaysa ma jirta. Adi gurigaana iskaga jirtaa already, gurigaana ka hadlaya, gurigaaga ku dhex jirtaa bis. Xogta waa bixinay, gurigaas saas u yaalla, halkaas ku yaalla, albaabkiisa waa saas, noocaas way, rinji guduudana ku yaalla albaabkiisa, waxaa hor yaalla janjire noocaas leey, waa bixinay. Adi xogtaa booliiska siinay, waa la imaanaya gurigaas, waxa jooga dhan waa lala wareega. Bal warkayga dhegeyso, yaa ku imaanaya adi? Taas waxay kutusisaa sare u qaadida lambarka booliiska ee 991. Bal warkayga dhegeyso, dowladdan dowlad ka fiican oo ka shaqo badan ma jirto. Markaa runta kuu sheego, wax badan dowladdan haddaan ku dhaliilno xataa, fiir, wax badan haddaan ku dhaliilno dowladdan, kaba soo qaadoo kale, kunaan rabnaa inaan u qaybino 1000, 90, 900, sorry, 900 dowladdan waa ku baasta 100. Markaa wixii ka qaldan dowladda 100, qofka imtixaanka waxaa lagu qiimeeyaa oo iskuulaadka imtixaanka lagu qiimeeyaa su'aalihiisa. Mid wuxuu keenayaa 75%, 75%. Dadkii wax bartaan la hadlanaa, dadkan waxaan baran waa reebaadiyaal, lama hadlano. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Midna wuxuu keenayaa 99, mid wuxuu keenayaa 85%. Waa la iskugu celcelinaya, isku celcelis total qofkaas waa baas. Laakiin markaa 50% keento, 40% aa keento, 30% aa keento, annakaa imtixaanka saas ku geli jirnay, dadka wax bartay waa dhace. Laakiin markuu imtixaankaaga 70% uu yahay, 85% uu yahay, 95% uu yahay, qofkaas waa baasaya. Dowladdan marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaladaadkeedao dhan soo duubduub waa 100, waxqabadkeeda 99 wa. Miyaysan ahayn marka dowladda ugu fiicneed ee mudan in la taageero, dowladdii ugu fiicneed ee in la dhiirigeliya ah? Markaan qabiil meel iska dhigno, qabiil markaan meel iska dhigno.
Bal warkayga dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heebadnimo, dowladnimo, qofka waxaa lagu qiimeeyaa sharafta uu leeyahy. Bal warkayga dhegeyso. Haddii madaxdaada maanta madax ay activated yihiin oo aqoontooda aada u sareyso oo madaxdoodu ay madaxdeenu ay yihiin niman xataa markay hadlayaan su-aalaha qoranaya. Bal warkayga dhegeyso, su-aalaha qoranaya. Xasan Cali Kheyre shir walba uu ka qayb galayo shan lix warqadaa u qoran. Madaxweynaha markuu shir jaraa'id qabanaya warqadaa hortaala. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin qofka aqoontaada, aqoon walba aad leedahay, ilow graduate ahow, aqoon walba aad leedahay, haddaad shir jaraa'id rabto inaad ku hadasho waa qalde. Anigaa hadda qalqaldi kara, anigaa hadda in la hadlaya marba meel aadaya, waa dareemi karta. Laakiin qofka markuu topic sax ka hadlayo, topigaas markuu dhameeyo wuxuu leeyahy tankii waa mahadsantihin, wax kale kuma darayo. Ja already topic uu ku hadlaya waa qoran yihin. Madaxdeena marka waxay mudan yihiin in lagu qiimeeyo qofka inta uu hadlaayo. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Qofka inta uu hadlayo waa la qiimeeya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre hadaladooda iyo conferencigooda marka ay gaalada la joogaan, Soomaali iska dhaaf adi, markay gaala la joogaan iyo Afrikaan ama Aasiya ay joogaan ama Carab la joogaan, hadaladooda dhegeyso. Bal warkayga dhegeyso. Qofka quluubta qof ku jira ninaa wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku hadla waxba kama jiraan yiri. Waxyaabaha cadaabta loo galay kamid taha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha cadaabta loo galo ayay kamid tahay. Aabbaha iyo hooyadaha quluubtooda ma dareemi kartid. Quluubtooda hooyada iyo aabbaha, hadday hooyadaa maantana ku leedahay wiilasha adaan kugu jecelahay, wiilasha adaan kugu jecelahay ku leedahay, wiilkaygii soo dhowow, kaala waxun, ma daalacan karti hooyada quluubteeda oo ma dhihi karti hooyaday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100% hooyaday waa jecesha, ma dhihi karti. Waxaa laga yaabaa inay gabadha kaa yar ay kaa jeceshahay, 100% ay kaa jeceshahay. Bal warkayga dhegeyso. Ma daalacan kartid qof bini aadana calooshiisa, ma daalacan kartid. Qofaa marka wuxuu leeyahay madaxweynaha Kenya hadlay, xiriirka Soomaaliya iyo dhibaatadii Soomaaliya iyo in xiriirkii la waaniyey iyo in Wajeer la xiray iyo in xiriirka Soomaaliya lasoo celiyo, in hadda kabacdi laga shaqeeyo labada dal sidii xiriirkooda u wanaagsanaan lahaa. Khudbaddii waa joojiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa qaatay. Kenya waxay noo qabatay qaxootigeenii, ganacsatadeenii, in ay dadka Soomaaliyeed ee Kenya ay wax badan u qabatay, dadka Soomaaliyeed oo ganacsi badanna ay ka samaysteen Kenya ay joogaan. Bal warkayga dhegeyso, in Kenya iyo Soomaaliya dad walaala yihiin oo qito dheer ay ka xiriir ka lahaayeen. Muxuu ku daray heshiisyadaasoo dhan aan gaarnay? Bal warkayga dhegeyso, wax effecteeda kuma yeelanayso arrinta badda. Haddii marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan badda soo qaadan lahayn, bal waxaa inii sheegi rabaa walaalayaalow, u sheergareeya dadka xun ee waxba aanan fahmayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waa ka go-an tahay baddan in aan qof bini aadana aysa qaadan intay naftooda ku jirto. Haddii marka madaxweynaha siduu u hadlay Kenya uu hadli lahaa, maxaa la dhihi lahaa? Baddiyuu saxiixay. Haddii madaxweynihii uu hadlay uu yiri baddaas heshiiskii aan galnay wax effectada ama kuma yeelanayso, wax quseeyaba badda, baddaasi taallaa, heshiiskeenina waa heshiiskeena. Bal warkayga dhegeyso, beentiis wa wallahi waa beentiis oo leey. War see beentiis ku taadi? Ma qofkaana qulubtiisa adig daalacanay? Waxyaabaha naarta lagu galo oo Ilaahayna iyo garbahana isla weligaa lagu cafin doonay kamid tahay inaad qof quluubtiisii daalacato. Qofkan hadduu intu ku yimaado ku yidhahdo raallihow walaalo, waa kaa qaldama, raallihow, haddaad tiraahid okay, markuu kaa tagana aad tiraa ey dhala beentiisu, waa ku naar tegeysaa, waa ku naar tegeysaa. Qofkan raallihow ku yidhi, adiga wuxuu ku yidhahdo qaado, iskana tag. Garbahana ku og waxa uu qofkaas qabo ma ogid adiga. Laakiin haddaad tiraahid may ey dhala waay, waana qaadatay maslaxadiina waa qaadatay, ey dhala waaya tiri. Waxyaabaha naarta lagu galay kamid tahay. Madaxweyneheenna aada ugu mahadsan yahay, ummadda Soomaaliyeed uu yaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu og yahay maanta in inta yar ee daawanaysa iyo aniga in yar inay Soomaali nadiif ka tahay oo maanta rabaan in magaaladoodii iyo sharaftoodii ay soo ceshtaan oo aan qabiil dowlad ku taageerin in yar. Laakiin uu og yahay madaxweynaha in 99% Soomaalida ay qabiilistayaal yihiin oo dad xun yihiin. Marka taas ayaa madaxweynaha ku qasabtay. Bal warkayga dhegeyso. Taasaa marka madaxweynaha waxay ku qasabtay, bal warkayga dhegeyso, taasaa madaxweynaha waxay ku qabsatay inuu soo qaato Uhuru Kenyatta badda uu soo qaadan waayo, inuu isaga soo qaato. Bal warkayga dhegeyso. Xildhibaan Mahad Salaad marka tusaalan kuu soo qaadanaya. Marka Xildhibaan Mahad Salaad khudbaddii madaxweynaha wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Madaxweynaha hadduu run sheegayu yidhi shacabka hor yimaado yidhi. Waxyaabaha adiga madaxweynaha kaaga xiran, bal warkayga dhegeyso, waxyaabaha adiga madaxweyne kaaga xiran maxay tahay?
Madaxweynaha sababta adiga inta ku hor yimaado kula hadlaya maxay tahay? Bal warkayga dhegeyso. Marka inay Soomaalida ay qalqallooc u socoto taasaa kuu sheegaysa. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynihii wuxuu noo sheegay in arrintan heshiiskan labada dowladeed ay saxiixdeen in arrinta badda uusa quseyn. Hadduusa ka hadli lahayn waxaa la yidhaha badduu gatay. Hadduu ka hadltayna waxaa la yidhi madaxweynaha weli stiil badduu gatay. Wuxuu sheegaya waa been. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa meel walba ay joogto, waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad qof nadiifa tahay oo salaadaada aad tukatay, aad soonto. Anigu lama hadlayo horta dadka waa aqaana. Anigu aqoon waxaa igu filan qofka intaan aqaano barahan bulshadan ku jiraa, aqoon igu filanaan uun leeyahay dadka baraha bulshada isticmaala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa kuma mashquulo, ma caayo, waxba kama sheego. Laakiin waxaan ogahay anoo ku mashquulina intaan gooni u raadiyey ayaan waxaan ogahay qof walba, waxaan ogahay waxa uu yahay maanta. Wallahi inan bay kuu sheegin, wax walba waa ogahay, ku mashquulay. Marka waxaan rabaa inaan dadkan kale caadigaa la hadlo, aan iraado walaalow, haddaad salaad tukato oo soonto waxba kama jiraan. Haddaad qof muslina oo halkaas taagan oo hadlaya haddaad tiraado wuxuu sheegay waxba kama jiraan, wuxuu sheegayo waxba kama jiraan, waa waxyaabaha naarta lagu galay kamid taha. Wallahi nan bay kuu sheegay, waxyaabaha naarta lagu galay kamid taha. Gabar halkaas marsaa leedaa waa sharmuuto, maada sharmuutaysan, meesha lagu wasa ma ogid, waxba kama samayn. Bal warkayga dhegeyso, waxay tahay ma ogid, dharkaas quruxda badan iyo say u labisanaysaa aragtay, waxaa iska dhaadhicisay inay naagtaa naag xun tahay. Bal warkayga dhegeyso, labadeeda lugood ma ogid, meel oo wax lagu sameynaya ma ogid. Ummadda Soomaaliyeed marka dad noocaasa oo u badan ayaa jira. Qoftaan adiga waxay tahay iyo isqurxinteeda iyo marakudhageeda iyo cawradeeda iyo waxaasoo dhan garbaheeda malaa'igaa saaran. Dadaaba shaqo loo dirsado, adigaa shaqadaas kuu dirsada. Malaa'igaha meeshaan saaran maxay qabanayaan? Marka adiga qofka rabta inaad akriso oo aad wax ka sheegto, maxay qabanayaan? Bal warkayga dhegeyso, qofka bini aadanka waxa uu yahay ayaan ku qiimeynaya. Anigu Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif wax u qarsoon kama hadlayo, aniga waxa ay hadda ku dhaqmayaan ayaan ka hadlaya. Haddaa idhahdo Sheekh Shariif sidaasuu damacsan yahay, sidaasuu damacsan yahay, sidaasuu damacsan yahay, waa waxaan jirin. Laakiin haddaa idhaahdo Maxamed Sheekh Shariif dowladda faraha ka qaad, war dhibka ka daa, war dowladdan faraha ka qaad, maxaa madaxweynaha kursiga ugu haysataa? Badiyaa adoo jooga la gatay. Intaas kuma qaldan yani. Qofka wuxuu yahay waa ka sheegi kartaa, laakiin wuxuusan ahayn kama sheegi karti. Bal warkayga dhegeyso, qof walbo ay daawanaya. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo dowladdan ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow ama nabad iyo nolol taageer, adaan kuu sheegaya, dowladdan waxa ay qabatay waa lagu qiimeynaya, waan xisaabana, waa isku celcelaynaa, xisaabta korkaan kasoo qabana. Dowladdan meeqay qabatay? 1000 waay. Okay, meeqay fiican tahay? 900, boqolay xunta. Boqolkaas ma qaadanaa? Dowladda ma uridnaa? Dowladda ma uridnaa mise sagaalkaas boqoloo wanaaggaan qaadanaa? Bal warkayga dhegeyso, qofka waxaa lagu qiimeeyaa 100% naxariistiisa iyo wanaaggiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, naar aan ogolay inaan been ii sheegin. Da'da aan jiro, Ilaahay subxaana qaadir garbeygana malaa'igaa saaran, markaan dhaaranaya waa laiga qoraa. Da'da aan jiro iyo saacaddaanaan joogo, ra-iisul wasaare lamida, madaxweyne lamida ima soo marin da'da aan jiro. Maxaa yeelay dowladii hore ma arag. Maxamed Siyaad Barre anoo yaraa la riday, wanaagiisii iyo waxqabadkiisii jana fardoose Allah geeyo, waxa uu qabtay, amniga aan haysanay. Kenya u dhihi jiray rag u diri maa. Bal fiiri, nin yiri rag u diri maa, Kenya qiimaha meesha ka joogto waa u yahay. Itoobiyana waa aragta, maba laga sheekan kara. Addis Ababaan kusoo tukanay ilaa markii dambe uu Ruushka naga celiyo, sida taarikhda nala kaga sheekay. Sharafta iyo magaca iyo heybadda iyo magaaladeena say ahayn iyo diyaaradaha dagaalka aan lahayn iyo maraakiibta dagaalka aan lahayn, adeer, intaasaana deeqda. Bal warkayga dhegeyso, dowladdaas ma arka, ma arag. Marka ani waa laga sheekeyey. Soo noqo marka burburkii maxaa ka dambeeyey? Cali Mahdi Ceydiid. Bal fiiri, Cali Mahdi Ceydiid. Maxaa ka dambeeyey? Cabdiqaasinaa ka dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey? Cabdullaahi Yuusufaa ka dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey? Sheekh Shariifaa ka dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey? Xasan Sheekhaa ka dambeeyey. Maxaa ka dambeeyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isku soo wada duub marka, intaas goobjooga u ahaa da'deedan haddaan kula hadlayo, intaas goobjooga u ahaa. Cali Ceydiid, bal fiiri, Qaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo. Wallahi na ku sheeg, intaydaas maanta waxaan u haystaa Aqoon igu filan Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdirashiid iyo maba arag ba aniga dowladihii igu horreeyey maba arag. Been maa sheega? Ilan waaba iga muuqataa, waaba ii jeediina. Bal warkayga dhegeyso, isku soo wada duub. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne lamida ma arag, been ma fiicna moogta. Ra-iisul wasaare Kheyre lamida weligay ma arag. Dowlad gaalo la xisaabtamaysa weligay ma arag, been maa la sheegaa? Madaxweynaheena waa ninkii Mahiga airportka u tegay Qaramada Midoobay ahayd wixii dowladdeena lihi jiray sidaas sidaas sameeya. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa naloo diiday in ciidankeena naloo dhiso, waxaa naloo diiday in ciidankeena naloo tiyeeyo, waxaa naloo diiday in cunaqabateynta hubkana laga qaado, oo maantadaanan kula hadlayo cunaqabateyntii nala sii saaray. Maantadaanan kula hadlayo Soomaaliya waa la diiday cunaqabateyntii laga sii qaado. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Maxaa marka ku xigay? Inaan maanta arko dowlad ciidan tayeynaysa, dowlad ciidan tababar u qaadayso, ciidamo Soomaaliya lasoo tababarayo. Bal warkayga dhegeyso. Ciidankii militariga oo kor loo qaadayo, ciidan kumaadoosa naloo sameeyey, ciidan booliiso aada u tiro badan, ciidan booliiso oo tiyadiisa aada u fiican tahay. Bal warkayga dhegeyso. Xaggee ku aragna waxaas? Ma arag. Been ma la sheegayo mugta? Been in la sheego waa xaaraan. In hawadii Soomaaliya la soo celiyo, in dowladdeenu ay maanta dhigi karto Hargeysa iyo Puntland diyaarad ma aadi karto, Muqdisho waa in la soo mara. Bal warkayga dhegeyso. Iyadoo fadhida kursi fadhida, hawadeedana Kenya la iskaga maamulinaya oo lacag badan lagu qaadanaya. Bal warkayga dhegeyso. In madaxweyneheena iyo ra-iisul wasaarehena markii la yidhahdo wufuuda imaanasa intay soo labistaan gurigooda ku dhegan soo labistaan oo xafiiskiisa soo fadhiisto oo saas u fadhiisto, aa loo keenaya, leeyahy welcome, halkaan fadhiiso, soo dhow. Iyo madaxweyne intuu baxo dhirriw airportka tago oo soo dhowey, ama safiir ahaado ama naag xun ha ahaatee. Bal warkayga dhegeyso. Astaanta dowladnimada, astaanta dowladnimada, madaxweyne madaxweynea soo dhaweeyey, ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare, wasiir wasiiraa soo dhaweeyey. Bal warkayga dhegeyso. Nin xun oo ciidamada Etoobiya ka socda oo Mihiiga la yirahdo, Mihiiga aa dalkeena saas ugu baashaalay oo wuxuu rab naga sameynay oo madaxdeena farta ugu yeeray, Cabdiqaadir Faarax, maxaa Faarax Cabdiqaadir mahano ninkuu farta ugu yeeray. Adeer, wixii aan soo marnay Ilahay dima noogu celiyo. Wallaahi wixii aan soo marnay dullinima dowlad waa soo aragnay, dullinima dowlad waa soo aragnay, dowlad inaan naloo rabin waa soo aragnay. Maanta marka shacabkeeniyo awood lahayn, maanta meesha Soomaaliya laga yaaban yahay waxa waaye kacdoon shacab ama shacab weyn lama haysto. Waxaan haysanaa laba nin oo awood leh oo isku haysta shacabkii iyo awooddoodii, iyo kaa ah shacab iyo awood. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr shacab iyo awood isku yihin. Adduunka waxaa lagu qiimeeyaa dalalka adduunka waxaa lagu qiimeeyaa shacab. Shacab markii la arko madaxa waxaa leeyahy dalkan waa dad isku xiran, waa dal horumar u socdo, waa dal diyaarado iyo elbaro waaweyn samaysanaya, waa dal madaxdooda iyo amnigooda ka shaqaysanaya. Maxayna haystaan? Madax musuq maasuq iyo lacag la dagaalamaya, shaqooyin dadka siinaya, dalkii horumarinaya, lacagtii dalka gelinaya ayay haystaan. Bal warkayga dhegeyso. Soomaaliya shacab ma leh. Maanta waxaa la rabay inaan isku haysano shacab iyo madax, ma haysano, midna ma haysano. Waxaan haysanaa maanta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare keliya, waa keliya, cid kaloo soo raacda maba jirto. Inta kale iyaka gacmaha ku hayo sameeya oo yirahdo wax toosiy. Laakiin laba nin oo caalamkii intay tagaan su-aalo weydiinay, isagoo hadlayaan iyo awoodda ay ku hadlayaan iyo waxa ay rabaan la dhegaysanayo, oo nin walba maanta kaa gambanayo, nin walba tiisu kaa gambanayo. Laakiin shalay waxay ahayd in Soomaaliya intii naloo yimaado naloo yeeriyo, waa naloo yeeri jiray, waa naloo yeeri jiray, wax walbaa lagu yeerinaya. Maanta dowlad ciidankii dhise, dowlad ciidankii lacagta qoraysa, dowlad ku haminaysa in ciidankii la tayeeyo oo maalin walba ciidan la keenayo, kuwa la qaadayo, oo Soomaaliya ciidankeedii dib u dhisasa, Soomaaliya dhaqaalaheedii dib u dhisasa, Soomaaliya deyntan tirada badan oo dowladihii naga horreeyay ay daldasheen rabto in laga cafiyo. Fiiri, maanta waxaa la isku haystaa war deyntaan naga cafiyey, deen mayna ka rabneen, deyntaan naga cafiyey, deen lacag mayna ka rabneen. Dowladda intaas waxay u orsaa wasiir beel u cararaya in deynta nala ka cafiyo, deyntaasna laku leey in nala ka cafiyo, si ay war qof deen kugu le ma dhaqaaqi kartid, xaggee lacag ka heli adoo deen lagu leey? Lacag maba heli kartid. Laakiin deynta markii lagaa cafiyo nafisaa yeelanaya, lacagaa raadsanaya, waddamo kalaa lacaga ka raadsanaya, adiga akoonkaaga iyo dhaqaalahaaga kor u qaadanaya. Bal warkay dhegeyso. Soomaaliya maanta madaxaan leenahay, shacab malihin. Shacabka Galmudug jooga, shacabka Jubbaland jooga, ka Puntland jooga, ka Hirshabeelle jooga, shacab iska wada hurdaaya oo dhibaato iyo abaar iyo qaar ilmahoodii iyo aabahood iyo sariir iska saarsaaran yihiin, dad maskaxda ka dhintaan, maskaxdan ka dhiman, wallahi maskaxdan ka dhiman.
Meeshii keliya ee ugu fiyoobeed oo caasimadda ahaydna dadaa raba inay dadka kala shacuur geliyaan. Meeshii shacabku maanta hal jiha lahaayeen oo hal cadow lahaayeen oo cadowga laynaya Al-Shabaab yihiin, oo kuwa dowladda u diidan Al-Shabaab yihiin, oo kuwa horumarka u diidan Al-Shabaab yihiin, oo ay la dagaalamayaan, oo shacabkii ay maalinba maalinta ka soo fiican ay sheegayaan ka Al-Shabaabka ay leeyihin kan dariskeena Al-Shabaab oo eygii ugu dhalay hala sheego. Maxaa uga cabsoonnaa maanta? Yaana ogaanaya, cidna ogaanaysa ma jirto. Sheeg shalay haddaan aan ka cabsoonay in nala ogaado, maanta cidna ogaanaysa ma jirto. Taleefonkan waa 99, halow, ninkan dariskayga oo hebel hebel Al-Shabaab waay, ciidana u imaanaya, waa la qaadanaya, cid ku imaanaysa iyo yaa kuu sheegay iyo xaggee ku ogaatay cid ku dhehe male. Bal warkayga dhegeyso, waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa isbeddelka ciidanka booliiska Soomaaliyeed in loo dhiibay taleefanadii dad aanan xogta shacabka bixinayn. Bal warkayga dhegeyso, lala xisaabtamay in nimanka taleefanada iyo nimanka booliiska ee howladada gelaya shaqo isku lahayn ee la hegayo oo leeyahay taliya hebel miya? Ahaa, waa mahadsan tahay. Degmada hebel ma joogta? Ahaa, tilmaamtaas qaadaha, deg tag, soc, ya ciidan kaxayso, soo xira ninkaas. Bal warkayga dhegeyso, dowladnimo waay, dowladnimo, heekal dowladnimo ayaa lugta saaran. Haddii markaa adoo magaaladii Muqdisho jooga lagaa dhacdhacsho dowladdan uma aha diyaar doorasho, dowladdan doorasho diyaar umaha, dowladdan waa dowlad qabiilaysataa, dowladdan waa dowlad saasa, dowladdan waa dowlad sidaa, dowladdan aan ku macanano, dowladdan waa dowladdii Siyaad Barre, dhaqankii Siyaad Barre wadata, balbalbal aan iska dhicino. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan rabin laami dambe inuu xabad nooga jajabo, inaanan rabin taallo dambe oo dalkeenna in la jabiyo, inaanan rabin siyaasad wareersanoo dambe oo dowladnimo inayna soo marto. Adduunka waa adduunka, waa Aasiya, Africa, Maraykan, Yurub, meelay ka dhacda, Faransiiska, Spain, waddamo kulli waa la qabsaday, dagaalaha ka dhacay. Laakiin dal 30 sano abaf kor usii socda inuu dhibaatada weli kusii jiro, Soomaaliya laga helaa. Dhibaatada ugu daranna wadamadaas kirishtaan iyo waxay isku haysteen iyo awoodo. Bal fiir adig, annaka cid nagu haysata awood iyo cid kirishtaannimo noo leenaysa haba yaraata ma jirto. Waa dad la qalday, waa dad raba Soomaaliya inay bees ka yeeshaan oo raba inay waddamada Africa iyo Carabta kala dagaalamaan. Bal warkayga dhegeyso, waxay raadinayaan inay meeshaan Alqaacido u noqoto hoy. Kuwaasaan haysta bis, waxay noo leenayaan ma jirto. Inay meeshaan laga abaabulo dad oo diin beena ku qaraabanaya oo la yidhahdo diintiini waa tan, diinta laguu sheegay waa been, adiga qofkaa rabtaa dili kartaa, qofkaa rabtaa dad aragtaa qoorta ka goyn kartaa, kitaabkan laguu sheegay waxba kama jiro. Dad ah oo raba inay dalkan qabsadaan. Bal warkayga dhegeyso, iska dhigay inay muslim yihiin, inay muslim yihiin, muslim inay yihiin iska dhigay. Ilahay muslimada ina ka saar oo masiibo Allah ina ku rido oo duufaan Allah ina ku rido oo maal Allah xaniyaha ina fadhiisiyo oo qaraxyadaa diyaarinaysiin Allah ina ku dhufto oo dhibaatadaa wadiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidamo Etoobiyaan inay lugta u gashiin. Etoobiya waa ka cararaan, maxaa yeele ninka Al-Shabaabka iyo baangaday ku dilaan Itoobiyaanka ma aadaan, xataa deegaanadooda ma aadaan, meelahaan ay ku cararaan iyo Kenyaatigan iyo wallahi inaysan Etoobiya aadi karin. Anaa kuu sheegay, Etoobiya baabuurtooda iyo ciidankooda baangadaa u saaran, qoorta ka wada jarayaan ninkay qabtaan oo nolosha ku qabtaan isagoo caadiya, ninkii firir waxba aan gaarin intay qabtaana jarjarayaan. Bal warkayga dhegeyso, Ilaahay meel daran inii geliyo, Etoobiya madax inii geli, Ilaahayna ka barya naga taga. Waa dad raba inay Soomaaliya bees uga dhigaan Alqaacido oo raba in waddamada muslimiinta lagala dagaalamo oo waddamada dariska lagala dagaalamo. Waa dadkaas dadkan haysta. Marka waxaa la rabaa inaan shacab ahaan iyo dowlad ahaan intaas kaga dagaalano, iska kicino. Waddamada kale waa iska kicinayaan, waddamada kaleba waa diidan yihiin. Kuwa nala dagaalamaya hamoodin Soomaali kaliya inay yihiin, Kenyaati, Itoobiyaan iyo balaayo iyo Carab oo dhan ku jirto. Ogow, marka waxay raadinayaan inay tahay base Soomaaliya la arkay. Kenya dhexdeeda ma laga samayn karo base, because shacab Kenya iyo ciidankooda waa isku dhegan yihiin. Etoobiya, Eritrea ma aadi karaan. Meesha keliya ee la raadinaya waa Soomaaliya, Soomaaliya, because Soomaaliya burbura ku dhacay iyo siyaasad, waa la qabsan karaa dadka Soomaaliyeed. Bal warkayga dhegeyso, intaas keliya haddaad ogaatiin dalkan waa noo nabadgelya. Marka waxaan rabnaa inaan iska kicino kuwaas, waa iska kicin karnaa. Maanta diyaarada ma wataan, awood badan ma haystaan. In ciidanka lala shaqeeyo oo ciidanka laga wargeliyo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanada qabtaan lala shaqeeyo oo kuwa ka tirsanaan jira la sheego oo kulli lasoo aruuriyo, dhaqan celin la geeyo. Dhalinyaradii waa qaldayn, dhalinyaradii ay deegaanada ku qabsadeen nimanaan waxba aqoon, cunug yaroo xoolo loo dhiibay oo aan Soomaali aqoon oo magaciisa qori aqoon oo la yiri dadkan waa gaalo, isku qarx. Nimankaasaa ujeeda tuutaa wata waa gaala liyi, waa ciidankii muslimiinta ee xoogga dalka Soomaaliya, gaalo waa la isku qarx. Waa aamina marka ilan wuxuu qoray, wuxuu akhriyay ma yaqaani.
Jaahilnimada ayaa keenaysa. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, ani ka codsanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin wa sharfantiin. Waxaan ka codsanayaa inaad mar walba ogaatiin dowladdan dowlad ka fiican ma helan. Dowladdan maanta caalamkii iyo adduunkii o dhan iyo Africa o dhan awoodi ku yeelata, awooddii shacabka loo baahan yahay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waxay rabaan inay dalkan intay dastuur u sameeyaan oo qaynuun u sameeyaan oo sharci u sameeyaan, inay intay iska baxaan dalalkooda iska degaan. Aduu kuu danaynaya. Berito wiilka yarkaa ee laamiga nin askari ku dilo, waxaa leedaha lasoo qabto, la dilo, waa la dilaa, laakiin cid kuu soo qabanaya male oo kaa lugeynaya. Wiilkii Sanca ku dilay Wardhiiglaya shaqa loogu soo diray, xaggaasu aadaya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Kii nin dila xildhibaan uu tegaya. Bal warkayga dhegeyso. Waxaasoo dhan kacdoon shacab ayaa ka maqan meesha. Marka waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir inaado dowladdan garab siiya ee cidda rabta inay banaanbax iyo dowlad kasoo horjeeda iyo dowladdaana ku banaanbaxniyo. Adeer, nin dheregsan waay oo maanta hotel degan. Saacaddan waxaa laga yaaba haddaan la xiriiro hotelkay degan yihiin oo ay degan yihiin, hoy u degan yihiin, in la ii sheegay inay hilibka xataa qaar iska soo reebeen, hilibkii ay cunayeen ee garabka ah inay qaar iska soo reebeen oo qashka lagu darayo. Adigana xalayaad xoogaa rooti cuntay, quraacdii aa kuu goysay, qadadii iyo cashadii inta udhexaysa ayaa isku dilaysaa oo laga yaabaa inaan rootishaa ku daadaarato. Bal warkayga dhegeyso. Waxaasoo dhan waxaad ugu bixi kartaa, waxaad helaya dowlad shaqo ku siinaysa, dowlad shaqo ku siinaysaad helaya oo ku dhehe dhigo jaamacaddan, iskuulkan dhigo, waxbaro, markaa waxbaratana shaqo ku siinaysa. Bal warkayga dhegeyso. Haddii dowladdan marka opportunitygan, fursaddan aan haysadaan uga faa'iidaysan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayr, nama soo maraso. Anaa kuu sheegay, nama soo maraso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xalweyste iyo aa qabsanay. Adeer, anigu runtaa kuu sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ku qabiila. Markaa runta kuu sheegay, adeer, umana baahni. Adeer, runta lama humaarmo. Cabdiraxmaan Cabdishakuuran wallahi ku imaadeerahay, a imaadeerana haddaad i aamin lahayd iyo haddii kalaba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayr ku qabiil mehe. Runta markaa kuu sheego, maantana iyakaan ka jecela. Sababtoo ah maxaan u baahanay aniga? Bal warkayga dhegeyso. Maxaan u baahanay aniga? Anigu waxaan u baahanay amni iyo kala dambeynaan u baahanay. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho inaan dalxiis u tago, gaari qurux badan ku wato. Waxaan rabaa dhalinyarada qurbaha ka yimid inaan Afgooye geeyo iyo Ceelasha Biyaha, aan maalintii o dhan, habeenkii o dhan moos iyo cambe intaan ta dhigano kasoo dhergin oo aan kusoo noomo. Waxaan rabnaa inta aan dalkeenii joogno vitamin C inaan helno. Bal warkayga dhegeyso. Qurbihii vitamiinka ka dhamaaday. Bal warkayga dhegeyso. Maxaan u baahanay marka? Dowladdaas aan arkay inay daacadnimo ugu shaqeynaysaan taageeraya. Nin raba inuu lacagaysto oo guryo dhigto ma taageerayo. Ninaa wuxuu yidhi, "Niyow, mirahaan iska daadi, mirahaasaan raadinaa," yidhi. Markaasuu yidhi, "Miro faraqa kugu jira, miro geed saaran u daadina, doqonnimadaadu," yidhi. "Haddii kuwaas ama ceriin noqdaan ama aad soo goosan weyska war ama ay ka halaabaan, kuwaaga marada gacanta kugu jira cunuu," yidhi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyraa haysanaa maa haysano? Markaan raadinayno Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xal Weyste iyo markaan raadinayno iyo Shariif Sakiin iyo markaan raadinayno, maan haysano? Kuwaan aan haysano, labadaan haysano, maa haysano? Yaa noo diiday? Yaa kursi u baana? Uma baahna kursi aniga. Anigu dalkaygii iyo dadkaygii aan u shaqeyna, magaaladii nadiif aan ku xaaqa. Isxilqaam mataqaanaa? Isxilqaam. Dhalinyaradan Soomaaliyeed oo maalinba degmo ama shaqaalahan dowladda oo maalin walba tegayso, maxaa lagu dhisay? Isbartibada iyo hadda tiyaatarkaa lagu dhisi rabaa. Bal warkayga dhegeyso. Intaasaa qof walba shaqo ugu filan iyo qofka inuu shaqaysto. Shacabka magaalada Muqdisho uma baahna kursigan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, uma baahnin. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, haddaa run moodiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre kuraasta lagu xirxiran ku dheela, biraha lagula xiro si aansa weligood uga degin. Haddii aniga la aaminayo, uma baahnin. Aabbay xataa uma rabo kursigaas. Ada runta markaan kuu sheego, dowladnimada waxay tahay waad ogaanaysaa. War maxaan ku diidaa ani Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aniga weligay isma dagaalina? Maxaan ku diidaa? Ma ogaat? Intaas inaan qiimaysid waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursi ima diidin, lacag ima diidin, xil kama doonan, isku waxba ma isku darsan. Sababta aan intaan u diiday aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga doortay ma taqaanaa? Ma isweydiis? Inaa isweydiisid waay. Sabab qofkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku qabiila hu yiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isagana weligeed isma dagaalini, muxuu ku diiday uu Farmaajo ku doortay? Inaa isweydiisid horta, maskaxdaada ka shaqee. Waxaan ku doortay nimankaas waxqabadkoodii, waxay iila yimaadeen. Ma waxaan raadinaa marka nin aan 50-50 gelayo or labadiina iska taga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiga u fadhiisi, 50-50 inuu wax qabto, inuu wax qabo maangela, mise kuwaan hadda wax qabanayo ayaan siiya? Hadda ka hora waxaa la yidhi nin xaafadda Wardhiigley guri ka dhisanaya. Marka niman injineerina u dhiibtay, laba nin oo walaala waay, sorry, Ninkii marka gurigii siduu rabay oo nimanka u sheegay qaar ka mida way qaldeen. Kii walaalkiis marka wuxuu rabaa in lacagtii guriga loogu dhisaya qaar ka mid a injineerada ka yareeyaan, uu yidhahdo dhismo kalena waa inay hayaan niman lacagtii celiya, because gurigiisiyaa ka qaldamay. Wuxuu rabaa midka guriga walaalkiis inuu geliyo, inuu guriga walaalkiis geliyo, guriga loo dhiso. Bal warkayga dhegeyso, in guriga walaalkiis lacagtii laga yaray dhismihiisa, guriga walaalkiisa uu nimankan u geeyo. Walaalkiis gurigii u arkay, wuxuu yidhi guriga nimankaasaan u dhisa u dhiiban maayo. Niman kaleu doontay, niman kaleu keensaday, waa kula heshiiyey. Wuxuu yidhi gurigaan walaalkay iskala yidhi lacagtaasaa lagu dhiso, waa weydii kartaa yiri. Telefon u dir ninka injineerka, wuxuu yidhi gurigaa rabaa in lay dhiso, waxaan rabaa guri hebel meeqa ugu dhista adoo Ilahay ka cabsanayo. Wuxuu yidhi nin intaasaa ugu dhiso yidhi. Ma maqlayo ninkaas guriga intaas ku dhiso yidhi, gurigaan sida loo dhisa ma rabo yidhi, 2,000na waa kugu daru yidhi, waxaan rabaa si ka qorxo inaan dhis. Ninkii guriga si fiican ugu dhis. Bal warkayga dhegeyso, labadii guri marka walaalkiis heer waxaa qabatay inuu gurigii dumiyo, gurigii kale uu ka maseero. Bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa marka in aqliga laga saaxiibiyo. Ma fahanta marka inta waxa udhexeeya intaas inaa fahantada lagaa raba. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaaji kheyraan haystaa oo gurigeyga si fiican igu dhis oo magaaladeydii iyo amnigeydii iyo ciidankay dhisas. Ma waxaan keenaya yidhi fundiyaal aan aqoon oo dhulkan inay dhisi doonaan aan la aqoon. Waxaaba horta wax kugu filanba sanadka ay joogaan oo wax iska dabawareegayaan ayaaba dalkiiba Al-Shabaab gacanta ay ku galaysaa. Anaa wallahi kuu sheegay, inta ay kursiga ku fadhiyaan oo ay xilal iyo hebel c iyo kan isku saaxiibaan ay ku mashquulsan yihiin, dalkii Al-Shabaaba deegaano badan soo qabsada. Laakiin hadda dowladda iyo guddiga doorashooyinka waxay raadinayaan oo Xaawiyari ay sheegtay. Bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariyey markaan runta kuu sheegayo, Xaawiyarey waa guddiga doorashooyinka, dowladda xil kama hayso, xafiiska ra-iisul wasaaraha kama shaqayso, waa guddiga doorashooyinka loo xil saaray. Iyadii dad khubaraa oo caddaana waxay ka shaqaynayaan dalkan sidii doorasho loo gaarsiin lahaa. Waxay sheegtay qaabka ay hadda dowladdu u socoto, qaabka hadda dowladda u socoto. Bal fiiriya, Ilaahan kugu dhaariyey, xildhibaanada dowladda taageersan iyo kuwa mucaaradkan rabaa inaan warkooda ku kala tusaale xataa. Bal fiiri, dood wadaagaa la keenay, nin wuxuu ku leeyahy maya dowladdan, maya dowladdan, maya doorasho ma qaban karto, waqtigeedii inay ku darsato maaha, magaaladii amni maaha, magaaladii Muqdisho maxaaba ka hadlay adig deegaanadaas la xoreeyey, magaaladii Muqdisho kala xiran, dadka isaga codaynayaan uu leeyahay mogta, because dantiisaa ku jirta. Xildhibaankan kalena wuxuu leeyahay waa la codeynayaa, degmooyinay leeyihiin, degmo walba degmay leedahay, dadka halkaasi tegayaan, degmooyinka dadka sawiraa la tegaya, waa la codeynayaa, qof walba faraa laga qaadaya, nin walba waaxda uu degan yahay, degmooyinka waa waaxa loo tegaya, waaxda Wardhiigley, degmada Wardhiigley waa shan waaxood, shantaas waaxood aad tegaysa, maalinba mid aad tegaysa. Qofka Wardhiigley marka faray iyo sawir laga qaado ma tegi karo degmada Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis sidoo kale soo lama codayn karo. Marka wuxuu yidhi adeer dadku saasay codayn karaan. Waxaan rabaa marka labadooda markaan kasoo gudbo Xaawiyarey, marka qofka ugu muhiimsan dalkan waa Xaawiyarey. Waxay tiri dalkan waa la gaarsiin karaa doorasho, waa haddii baarlamaanka ay codeeyaanay tiri in guddiga doorashada ay ansixiyaan. Bal warkayga dhegeyso, guddiga doorashada inay ansixiyaan baarlamaanka uga fadhinaayta. Bal warkayga dhegeyso, adiga ma xayawaanaata ma aqligaada lahayn? Miyaadan qiyaasi karin qiyaasta dalka maanta inta dowladdu ay haysato? Bal warkayga dhegeyso, Jowhar oo dhan waa laga codayn karaa, Beledweyne o dhan waa laga codayn karaa, Buulo Barde waa laga codayn karaa, Galmudug oo dhan waa laga codayn karaa. Bal warkayga dhegeyso, Puntland sidoo kale, Jubbaland haddaa loo socdaa. Bal warkayga dhegeyso, haddii shacabku iyo dowladdu ay gartaan in dadka cod la gaarsiiyo, at least xataa deegaanadaas haddaan faraha ka qaadno, gobolka Banaadir waa laga codayn karaa madaxweynaha, waa looga codayn karaa 17-da degmo, rabitaanka madaxweynaha cod waa la gelin karaa. Bal warkayga dhegeyso, yaan dhegeysananaa marka? Ma waxaan dhegeystaa guddoomiyaha baarlamaanka mise Xaawiyar yaan dhegeystaa? Bal warkayga dhegeyso, ma guddoomiyaha baarlamaankaa dhegeystaa oo afhayeen baarlamaan ah iyo xildhibaano mucaarada maan dhegeystaa, mise guddoomiyaha guddiga doorashooyinkaa dhegeystaa? Aniga yaa dan iigu jirta? Waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu ogaado aqligaaga saaxiib u noqo. Magaaladii Muqdisho waa nabad, ciidamadii waa la kordhiyey, tiyadooda koraa loo qaaday, aqoontooda koraa loo qaaday, askartii dadka xabadda iskaga dhufan jirtay, askartii jagboontiyada akhlaaq la-aanta joogay oo baawarka qoryaha ku garaaci jiray waa la bedelay, dhalinyaro activated la keenay. Nin walba wuxuu ku haminayaa in la dallacsiiyo shaqada u hayo. Bal warkayga dhegeyso, dadkii magaalada waa ilbixeen, qofkii qaldan booliiskii sawraa laga qaadaya, taleefanaa laga duubaya, waa la xirayaa, hadhow darajada waa laga qaadaya. Waxaa moodaa in dalkii ay aqliyeysanayaan shacabkii, ciidamadii booliiskana ay si akhlaaq ay ku jirto oo amniga ku jiro ay dadka ugu shaqaynayaan. Bal warkayga dhegeyso, haddii marka dowladdii ay qaabkaas u shaqaynayso oo dowladdii ay shaqo fiican hayso oo dowladdii ciidankii tayeynayso oo Al-Shabaab fiiri Bardaale waxaa la ii sheegay intaasoo mar inay weerareen, waxaa la ii sheegay inay Beryiri intaasoo mar ay weerareen. Bal warkayga dhegeyso.
Waxaa la ii sheegay in maalin walba deegaan Afgooye u dhow ay soo weeraraan. Intaas ay ka raadinayaan inay yidhahdaan meelaan qabsan. Labadii sane ee u dambeysay Al-Shabaab waxaa xaaraan ka ahayd deegaan laga qabsado inay dib u qabsato. Bal warkayga dhegeyso, deegaan laga qabsado inay dib u qabsato. Bal warkayga dhegeyso, xaaraanay dowladdan ka tahay, xaaraan. Bal warkayga dhegeyso, ilaa ay ku dhintaan 500 oo wiil oo Soomaaliya inay ku dhimato deerto. Laakiin waxaa xaaraan ka ah oo dowladdan ay dastuur ku dartay oo Kheyre uu ku darsaday in lagula xisaabtami doono askarigii checkpoint loo dhiibo ama qabto ka soo banayn. Bal warkayga dhegeyso, ama looga awood roonaado, isagoo heli kara ciidamo diyaarada oo Danab oo diyaarado ku soo gaari karaan, diyaaradna waa lagu soo gaari karaa, deegaanada u dhowna gurmada uga tegi kara. Bal warkayga dhegeyso, marnaba ma dayici kartid aa layidhi deegaan gacantaada ku dhigay inaad dib u qabso. Bal warkayga dhegeyso, miyaan ma dowladdaanaan taageernaa mise waxaan taageeraa adeerkay? Ma waxaan taageeraa in adeerkay? Ma waxaan taageeraa awowgey? Ma waxaan taageeraa abtigay? Bal adaan ku weydiinaya, mise dowladdan oo wanaageeda oo shacabkan gobolka Banaadir tayadoodii iyo aqoontoodii, madaxweyne maanta aanan dhehayn ninkan waa igu beela xilka oo magacaabo. Shacabka magaalada Muqdisho waxaa shucuurtooda aad u bedelay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cumar Finish keenay. Maxaa yeelay dadku iyo aniga lambar kow oo magaaladan ku dhashay oo aqoon siyaasadeed iyo dowladdan og, waxaa raadiyey madaxtooyada niman ka shaqeeya, waxaa raadiyey niman qaraabo ay madaxweynaha meel ka soo galaan oo Abgaala, niman waxaa raadiyey ra-iisul wasaaraha xiriir. Bal warkayga dhegeyso, waxaasoo dhan madaxweynaha intuu ka dhegeysto yiri waa mahadsantiin, thank you, codantiina waan qaaday, jawaabaa idin siinaya, waa mahadsantiin. Madaxweynihii wada tashi uu sameeyey ayuu Cumar Finish ku keenay. Maxaa Cumar Finish lagu doortay? Maxaa Cumar Finish lagu doortay? Adaa la rabaa inaad isweydiiso. Marka ma qabiilu ku keensaday? Ma Cumar Finish iyo madaxweynaha naagtiisa isxiga? Ma Cumar Finish iyo madaxweynaha meel iska gala? Qof walba waxaa la rabaa in horta markii qof la doorto aad raadisid, aad tira qofkan maxaa lagu doorto, maxaa beele loo bedeli waayey ilaa dowladdii Xasan Sheikh wasiirka maaliyaddu haya, maxaa loo bedeli waayey? Inaad horta bal isweydiisid dowladdan inay dowlad fiicanay tahay, eese ku mashquulsanayn lacag, eese ku mashquulsanayn xil, ee ku mashquulsan tahay keliya magac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay shacabkii u banaan baxay, caalamkii oo dhan, siyaasiyiinta gaalada oo Yurub oo dhan waxay aqoonsadeen inay dowladdan tahay dowladda magac. Magac mataqaana? Magac, magac ka tegisa magac. Qofka magacuu raadiyaa, qofna hantiyuu raadiyaa, waa kala labo. Bal warkayga dhegeyso, qofna wuxuu raadiyaa lacag iyo inuu guryo dhisto oo Maraykanka haaf dhan dhisto, qofna wuxuu raadiyaa magac. Dowladdan waa dowlad magac. Magacaa u baxay inay magac ka tagto oo la yidhaahdo 30 sano kabacdi tiyaatarka waa la furay, 30 sano kabacdi Istaadiga Muqdisho waa la furay, 30 sano kabacdi magaaladii traffic leedaa lagu dhejiyey, 30 sano kabacdi diyaaraddii Soomaaliya la soo celi, 30 sano kabacdi hawadii Soomaaliya la soo celi. Dowladdan waxay ku mashquulsan tahay inay magac ka tagto. Bal warkayga dhegeyso, ma midaanaan marka magaca raadinaysaan haysanaa, mise waxaan raadiyaa in adeerkay oo dowladda mucaarad ku ah oo xil raadinayay ayaan taageera oo aan ihahdaa kursiga Kheyrar banee oo berita markuu yimaado hanti ku abuurto, miyaan taageera? Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, ogow, dowladnimo waxay kuu jirtaa daacadnimada intay aniga ii jirto. Bal warkayga dhegeyso, sida aniga dowladdan daacad ugu ahay oo aan xilkahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi malaa'igtaa galbiyga saar in dowladda wasiir ka tirsan ama madaxtooyada Soomaaliya intii laga soo waceliy Ismaaciil dowladda taageer inaan lay dhihin, inaan dowladdan xil ii magacaabin. Bal warkayga dhegeyso, laakiin aan ahay anigu magaalada Muqdisho oo nabada ayaa ideeqda, magaalada Muqdisho oo nabada ayaa ideeqda. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, Galmudug magaalada Muqdisho ma siisanayo. Been ma kuu sheegaya, Galmudug aan kasoo jeeda, laakiin magaalada Muqdisho ma siisanayo. Hooyada masaakiinta laamiga taaganaan caawinayaa, wiilka dhalinyarada ee magaalada ku xanuunsanaan dhakhtar geenaya, aabbaha cooska gadayaan shaqada ku dhiirigelinaya, haddii aan awoodana shaqadan ka fadhiisanaya 2 bilood raashin gurigiisa u geenaya. Anigu waxaanahay shacabka gobolka Banaadir ayaan u rabaa inay nabad iyo barwaaqo helaan. Aniga hadafkay koowaada intaas. Qofaa markii akrinaya le ninkaan dowladda wallahi dacadu yahay, ninkaan dowladdii ah xilow ka raba maaha. Adeer, haddaad waxaasoo dhan aaminsan tahay iska tuur. Anigu magaalada Muqdisho nabada i deeqda oo dagaalna ka dhacayn oo xabadna ka dhacayn oo Al-Shabaab qofna ku dilayn oo qarax ka dhacayn. Iyo waxaan rabaa inaan xeebta Liido intaan maalin tago, maalin Beerta Nabadda, maalin Daarisalaam, maalin Afgooye, gaarigii laamiga Muqdisho ka dhaqaaqa Afgooye istaagay oo intaasoo dhan checkpoint laga waayo. Anigu intaasaa raadinaya. Waxaan rabaa quruxdii iyo bilicdii magaalada Muqdisho soo noqoto. Wallaahana rabin iyo bilaahi iyo tallaahi nin igu qabiila iyo aabbahay inuu kursigaas ku fadhiisto. Maanta haddii la weydiiyo la yirahdo intiinaan daawanaya Ismaaciil Maxamuud Shidanaa tahay. Codkaaga keliya aabbahay ku fadhiisa hadaa tahay kursiga aabbaha lagu fadhiisana haddii la dhaho, wallahi waa kuu dhaartay. Hadday aamine waa hadday aamine aabe, waxaan leeyahay aabbe waa maasan tahay, masaajidka gal, duceyso aabe. Intii Soomaalidan isheeda iyo dhibaatada kusoo dhahay, kursigan Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskaga fadhiyo. Bal warkayga dhegeyso, intaasa ku deeqda. Marka maxaa meel kale iga raadinaya? Marka maxaa meel kale iga raadinaya? Waa leedahay ninkan waa sidaani, maxaa iga raadinaya? Anigu waxaan u baahanahay qofka keliya ee dalkan wax u qabanaya, qofka keliya aan u arko in magaaladan ii nabadeynayo oo ay dowladnimadu ka tahay daacad, dowladnimadu daacad ka tahay, aa i deeqda bis. Xaggee ku aragnay lacag la lunsanayo? Xaggee ku aragnay lacag dowladdii guri laga gatay? Dowladdan maba arkaysidba. Dowladii ka horreysay nimana aqaano in adeeraday hotelay ku leeyihin magaalada Muqdisho iyo guryo iyo xaafado iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo Holwadaag iyo gurya ka dhigteen niman igu in adeera. Aniga waxaan rabaa horta markaan tusaale kuu soo qaadanayo inaan beel aadayn. Aniga waxaan tusaale ugu soo qaataa xildhibaanka aniga igu beela oo dowladda aanan rabin iyo kuwa aniga igu beesha dowladdii kuwan ka horreysay dowladdan ku mucaaradaya oo guryo ka dhistay. Intaasa soo qaata aniga, intaasa ku fahamta. Marka kuwii aniga u imaadeerka ahaa igu beesha ahaa ee dowladdii Soomaaliya guryaha ka gatay dowladdan ka horreysay, maanta kuwa iyo kala imaadeera dowladdii hay oo dowladdan kale ku jira, kuwii guryaha gatay kuwa la imaadeera koob shaha oo mishaarkooda ahana ma ku darsadaan. Bal warkayga dhegeyso, ma taasaan marka aan taageeraa mise tii horaan taageeraa oo ninkaas imaadeerka guryaha uu ka gadanayay? Bal warkayga dhegeyso, aniga dowladnima u baahanahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u baahanay, Kheyraa u baahanay, cid kaleana rabin. Laakiin fariintan meeshaan ka faraya waxay tahay shacabka gobolka Banaadir deganaan la hadlaya, Galmudugaan la hadlayn, waxaan la hadlayn Jubbaland aan la hadlayn. Waxaasoo dhan nabadda way gaaraysaa. Nabaddu magaalada Muqdisho markay lugaha ku istaagto, meelahaas waa iska dhismayaan, iyakaa iska dhismaya. Ma fahanta? Magaalada Muqdisho madaxa lagala dagaalamaya, markay madaxa la baxdo meelaha kale lugaha waa iska dhismayaan. Bal warkayga dhegeyso, shacabka gobolka Banaadir ayaan fariin u farayaa oo ayaan dhaweydna iga yeelay fariintaan aan u diray: amnigiina ka shaqaysta. Qof daniistaa yuusan inii sacabatumin oo beena. Haddii lagu xiro kuma soo dayn karo, haddii lagu dilo isbitaal kuma imaan karo, haddii dalka wax lagaa qaban waayo kuma qaadi karo, gurigaagiyaa biyo soo gal kuma dhisi karo, hooyadaa moos laamiga ku gada lacag kuma siinayo. Bal warkayga dhegeyso, hooyadaa ayaa Kaaraan inta ka soo lugeysay waxay ku gadaysaa lambar 4 moos. Hooyadaa intay degmada Wardhiigle ka tagtay ee suuqa xoolaha moos ku gaday. Bal warkayga dhegeyso, ama caano ku gadaysaa, $100 ay siinayaan ma jirto. Maantana saddex qaday cuneen, hoteeladay ku joogaan, waaba dhargeenba. Waxaa laga yaabaa hadda in la leeyahy mudane madaxweyne maxaan ku keenaa, mudane madaxweyne maxaa cunaysaa? Uu leeyahy may waa dhargana, bal hadhowdiyaan bal wax isku fiirinaya. Adigana waxaa laga yaabaa saakay inaad canjeelo aad xataa biyo kusoo cabtay. Bal warkayga dhegeyso adeer, waxaasoo dhan dowladnimadaa kaaga muhiimsan. Dowladnimadaad hooyada caawinaysa, dowladnimadaa shaqo ku helaysaa, dowladnimadaa iskuol free ku geenaysa, dowladnimadaa jaamacad free ku geenaysa, dowladnimadaa dabadda kuu qaadaysa iskool free, dowladnimadaa ku deeqda. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay dowladdan garab istaaga, kaalintiinii waa maqan tahay. Al-Shabaab inay magaaladan ka dagaalamaan waa shacabka kaalintooda maqan. Al-Shabaab inay magaaladan wax ku dilaan waa kaalintii shacabka maqan. Magaaladan inay qarax ka dhacaan waa kaalintii shacabka maqan. Dowladdii waa shaqeynaysaa, ciidamadii ammaankana waa shaqeynaya. Waad aragteen dhaqraqabayaasha in lasoo qabanayo, la dilayo, arxanlaawayaasha oo aan waxay ku dagaalamayaan aan la aqoon. Mid walbo lasoo qabto la weydiiyo oo ley maxaa dadkaan u dilaysa? Ma aqaani kuley, waa laysoo diray. Bal fiiri, qofkaan ma taqaanaa? Gaal miyaa aad dilaysa? Wallaahi ma aqaano, dadaa ii yimid oo itusay oo qofkaan dili yiri uu ku leeyay. Wax uu dilaya haba yaraate ma yaqaan. War aniga qofkaan hadduu cadow ugu yahay waa aqaanaa, cadow waan u haystaa, waa dilayaaba. Bal warka ingiriis, nimankan Al-Shabaabka saraakiishooda oo dabadaha iyo balaayada laga biilo oo Soomaaliya bees u raadinayay ayaa ilmihii yaraa waxay ku khaldayaan qofkaan dil, wuxuu ku dilayana ma yaqaan. Waniyo nimanaa ii yimid, saasay dhaheen, biskoolada saasaa lagu dhiibay, saasaa lacagta lagu siinayay, maalin hebel halkaasaa nin ku dilay. Qofkaan maxaa ku dishay ma taqaano. War qofkaan ma ogid waa soomanaa markaad dilaysa inuu soomanaa ma ogta? Ma og wuxuu ku dilaya ma yaqaan. Marka dantiina waxaa ku jirta inaad kuwaas ka qabatiin, inaad ciidamada la shaqaysiin, inaad gacmaha isqabsatiin si aad uga guulaysatiin cadowgan Al-Shabaabka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magac iyo sharaf waa noo keeneen, amaalkooda aan uga dhigin inay micnaha nakoo ujeeda iska tagaan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Amaalkooda aan yaana uga dhigin inay intay waxaasoo dhan noo qabteen Oo musuq maasuq la dagaalameen, oo ciidankeenii lacagta noogu badiyeen, oo ciidankeenii noo dhisayaan, oo amniga Al-Shabaab la dagaalamaya, oo Al-Shabaab habeenii maalin u taagan, oo dhaqaalihii dalkan soo celinaya, oo sharaftii dalkan raadinaya. Amaalka yaan uga dhigin shacabka gobolka Banaadir aan la hadlayaa, amaalkooda yaan uga dhigin annakoo ujeedna inay iska tagaan. Soomaali caado waxay u leedahay, Soomaali waxay caado u leedahay, qofka isagoo fiican ayuu u jeedaa inuu guurayo, marka uu ka tago ayuu u shalaynaya, uu leeyay: "Ninkaan qofkaan oo kale waa isla deganayn, wallahi qofkaan gurigu hagaajin jiray, qofkaan raashinuu noo karin jiray, qofkaan faa'iida ku qabnay, aadaan ugu qaldanay qofkaan inuu naga tago." Soomaali gadaale ka shalaysaa, waa caado la ogyahay, caado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra markay iska baxaan oo dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yimaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ra-iisul wasaare lagaaga dhigo ina Cabdirashiid, oo magaaladii ciidamadii ay kala tagaan, oo ciidamadii qaar ka mid a Al-Shabaab isku dhiibaan, oo dhaqaalihii la lunsado, oo Imaaraadka dalka lagu soo celiyo, oo gacantaadii ka baxdo amnigii, oo kumanaan kale dhintaan, oo qaraxyada ay bataan, ayaa dhihi doontaa: "Laa ilaha illa Allah, war Kheyraa noo ficna, war madaxdeeni sida loo bahdilay, war madaxdeeni sida loola hadlay." War aad shalayn doontiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenii sheegin. Soomaali caadi ka tahay, Soomaali caadi ka tahay in lagu bahdilo, in qofkii markaas bahdilka kuu diidi jiray aad gadaal ka shanlayso, aad tirahdo: "Wallahi ninkaasaa ii fiicnaan lahaa." Waxaasoo dhan waxaa kaaga muhiimsan oo aan kugu dhiirigelinaya inaa hadda waaga kuu baryo. Maanta waxaad haysataa hal sano oo dowladdan intaad kacdoon shacabaa samaysin aad ku garab istaagi kartiin, message aad caalamkii u diri kartiin, aad dhihaysin: "Uma baahnin dalkan doorasho inay ka dhacdo. Maxaad u baahantihiin? Inaan codeyno." Gaalkaas kuma dhihin Maxamed Cabdullaahi Farmaajan dooranaa mogta, kuma dhihin. Ujeedkaaga, sorry, raali, ujeedkaaga muxuu yahay? Inaad dalkan aad ku yeelato awood. Caalamkii way ogyihiin, ma dhihi karaan dadkan ma codeyn karaan, ma dhihi karaan. Madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Faransiiska, waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen cod. Bal warkayga dhegeyso, coday ku yimaadeen. Markii la arko shacab banaanbaxay oo dhahaya may doorasho ma dhacso, haye maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa inaan codeyno. Adi maada dhihin Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyran rabaa mogta, maada dhihin oo maada dhihin mogta. Message aad dirtay, aad leedahay: "Anigu waxaan u baahnay inaan codeeyo, hadday halkaan doorasho ka dhici, haddaan codeyn waayo dalkan doorasho kama dhacso." Caalamkii oo dhan, African Union, waxaa lagala shaqeynaya dowladda Soomaaliya si dadkan loo gaarsiin lahaa cod. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu codkaas ku waaye xataa, waxaad yeelanaysaa madaxweyne aad kursi ka ridi karto, madaxweyne kursi aad ka qaadi karto. Laba wiilaa la dilay, booliisaa dilay, waxba ma laga qaban karo. Waa lasoo banaan baxay, booliisa wax kala yaalay. Cabaar ka bacdi shacabka waa soo banaan bixin, madaxweynaha xilkaa laga qaado, madaxweynaha tegey. Madaxweyne waxaa imaanaya markaas la codeynayo shacabkii. Madaxweynahaas taliyihii booliiska waa xirayaa, kii tali nabad sugidda waa xirayaa, shacabkaa loo shaqeynaya. Ujeedkayga inaad dhegeysatid waay, aad fahantid. Dadaa waxay aaminsan yihiin in codkan haddii la galo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku guuleysanayo. Ilahay hadduu u qoro ha ku guuleysto, ani maa u diidayo, lakin ani ujeedkayga inaad fahantid waay in shacabkii codeeyaan. Aday dan kugu jirta, anay dan igu jirtaa, isagay dan ugu jirtaa, hebelay dan ugu jirtaa. Bal warkayga dhegeyso, Farmaajo dan ugu jirtaa, Xasan Cali Khayre dan ugu jirtaa, Xasan Sheekhay dan ugu jirtaa, kuwa mucaaradkay dan ugu jirtaa. Bal warkayga dhegeyso, qof walba danaa ugu jirta in la codeeyo oo qof walba ku yimaado cod. Adduunka xalaala lagu kala baxaa. Laakiin markaad tira xaara aniga xildhibaana i dooranay oo xildhibaan tuuga uu ku yimaado, cidduu rabuu dalkan siinaya. Dalkanna waxaad ogaataa in lacagihii doorashada la diyaariyey oo Sacuudi Carabiya iyo Turkiya, sorry, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Maraykan iyo Yurub iyo Aasiya iyo Africa iyo Kenya ay diyaariyeen lacagtii madaxweynaha dambe uu ku imaan lahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo looga takhalusi lahaa. Intaasa ku deeqdo. Qof walbo jecelna waxaan leeyahay, ugaas waa kuu jeedaa walaalkii macane, qof walbo deeqana waxaan leeyahay shacabku waa inay u istaagaan. Dowladdaan haysanaa, shacabku waa inuu istaago. Dowladaan haysanaa, waa inay shacabka istaagaan. Dowladaan haysanaa, waa inuu shacab garab istaago. Dowladaan haysanaa, waa in kacdoon shacab la helaa. Bal warkayga dhegeyso, Maxamed Siyaad Barre in la rido animaa rabe? Ma rabin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la rido maa rabaa? Ma rabo. Sayidka in la fursado maa rabaa? Ma rabo. Istaadi Muqdisho ma rabaa in laga jijibji maa rabaa? Ma rabo. Tiyaatarka in la bilaqaysto maa rabaa? Ma rabo. Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay runta. Haddii imaadeeraday aniga ay bilaqaysteen, haddaan waxaan leeyahay mar dambe ma ogolaanaya in la bilaqaysto. Qofka waxaa la rabaa si nadiif inuu ii fahmo, si nadiif ii fahmo. Anigu waxaan ka hadlaya waa aniga dadkayga, aniga dadkaygaan la hadlaya, cid kale lama hadlayo. Shacabka gobolka Banaadir waa shacabkii fuuqsaday Iyo dadkoodii naga horreeyey oo naga waaweynaa waa kuwii jubsaday sayidkii iyo wixii dhan kuwii qaato waay. Bal warkayga dhegeyso, dadna ma nooga imaan Puntland iyo Galmudug iyo meelaha ma nooga imaan. Shacabkii waaweynaa, dadkii naga waaweynaa waay oo shacabka ahaa ama siyaasiyiinta ah ama odayaasha ah, waa kuwii saydyada iyo naga fursaday eelaborada. Hadda waxaan rabaa marka oo aniga jiilka hadda kowka ah, ma rabno, uma baahnin sayid in la fursado, uma baahnin in isbartibadana laka qaato, ma rabno. Bal warkayga dhegeyso, in madaxweynaha kursiga laga tuuro ma rabno. Waxaan u baahannahay marka nabad iyo horumar iyo qurux. Asxaabay, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yidhahdo. Adaa run sheegaya mahado, waa mahadsantahay. Beello waanahay, waa kaaga mahad celinaya qoraalkaaga iyo firsigaaga, aadan kaaga mahad celinaya. Asxaabay, waa soo gabagabeynaya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ay joogo intaas inay ogaadaan. Annaka gobolka Banaadir ma haysano, Galmudug ma haysano, Jubbaland ma haysano, Hirshabelle ma haysano. Shacabka gobolka Banaadir, waxaad ogaatiin shacabkii naga horreeyey ayaa naga dilay, dowladdeena naga jijabshay, sayidadkeeni naga qaatay, isbartimada naga fuqsaday. Hadda maxaa nahay marka annaka? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma naga fuqsan, Kheyrna ma naga fuqsan, Xasan Sheekhna ma naga fuqsan, Sheekh Shariifna ma naga fuqsan. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga ilaahay fahantidan kaa raba. Dadaa cadiifada iska qaadaya moogta oo hadda beelow iyo qori. War Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ma fuqsan sayidkii iyo ma qaadan dowladdii kuwii naga horreeyeen ma ridin. Bal warkayga dhegeyso, dad kalea riday oo aan naqaano oo aan ognahay magacyadoodana sheegayno. Farmaajo iyo Kheyre nama weerarin, dowladdii horena kuma jirin, dowladdaana kuma jiraan, dowladdii oo hadda wax duminaysana kuma jirto. Bal warkayga dhegeyso, waxa wax dumiyey, waxa wax biliqaystay, waxa wax fuqsaday, biliqa maaha fuqsi. Intaa la fuqsadaa meel la iska dhigay, meelahay ku daxlaysteen. Haddii meesha lagu dhaafi lahaa sayidka waa la qaatay, meelaha la iska dhigay waa baaba'ay. Bal warkayga dhegeyso, annaka anigaan kula hadlayo kuwii iga waaweynaa ayaa biliqaystay. Marka ani hadda maxaan ahay? Muqdishaawi ana, gobolka Banaadir aan ku dhashay, aan ku barbaaray. Maxaan rabaa marka? Inaan wax dhisaan rabaa, inaan wax la dumiye ma rabo. Shacabka gobolka Banaadir waa imaqlayaan, waa dhegeysanayaan. Aan wax dhisano, aan laamiyadeena ubaxyo ku abuurano, aan nalalka annaka dhisano, oo hadduu dumo aan farsamaysan oo aan lacag ku bixino, anda dowladda gaarinba. Annaku inaan wax dhisano waay. Kuwii naga horreeyaa naga dumiyey, annakaa dhisanana, because waxaa waaye laba shacab waay. Shacabkii naga horreeyey qaar dhintay, qaar baaba'ay, qaar duqoobay, kuwii dowladdii riday waa shacabka gobolka Banaadir. Shacabka gobolka Banaadir oo hadda joogana waxaan leeyahay wax dhisa, ee dowladda dhista, ee amniga dhista, ee sayidka dhista, ee isbartibada dhista. Bal warkayga dhegeyso, ee laamiyada dhista, ee diyaaradaha dhista, ee maraakiibta dhista. Bal warkayga dhegeyso, anigu waxaan kuu sheegayaa qofna iyo cadiifad qaadin. Anigu qabiilna ma caayo, qabiilna kama hadlo. Kuwa Muqdishaawiga ayaa fuqsaday sayidkii iyo dowladdii riday. Ani maxaan hadda Muqdishaawi, Muqdisho ku dhashaanay oo Wardhiigley. Waxaan rabaa inaan wixii hore ay kuwii saaxiibaday iga waaweynaa ama ilmaadeeraday ama saaxiibadii dariska aan ahay inay fujiyaan, inaan dib u dhiso. Bal warkayga dhegeyso, iyo sacadiifad ku qaadin. Qabiil kama hadlo, qabiilna ma attaaga aniga. Shacabkii iga horreeyey, iga waaweynaa ayaa Muqdisho naga jijabshay. Aniga oo marka jiilka haddaan taaganaya, kuwa iga yar iyo kuwa ila siman, waxaan diyaar u nahay inaan dalka dib u dhisno. Intaasayna deeqdo, intaasayna deeqdo. Asxaabay, dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Qof walba ogow, Daaroodaa wax dumin, Hawiyaa wax dumin, Hawiyaa wax bilaqaysan, Daaroodaa wax bilaqaysan, Daaroodaa dad layn. Waxaad ogaataa dadkii Muqdisho deganaa ee naga waaweynaa ayaa dowladdii naga horreysay ee waxbartay ee friiga nooga ciyaaray. Muqdishaawi, dadkii Muqdishaawiga. Hadda maxaa la rabaa marka? Dhalinyarada hadda Muqdishaawiga oo aniga kamid ah iyo gabdhaha quruxda badan, gabadha reer Hargeysa, reer Hargeyso ka soo jeeda ee Muqdisho ku dhalatay, gabadhaas waa reer waqooyi laakiin Muqdisho ku dhalatay. Wiilka dhalinyarada ah ee Garowe ka soo jeeda ee Muqdisho ku dhashay, micnaha ninkaas waa Majeerteen laakiin Muqdisho ku dhashay. Ninka Galmudug ka soo jeeda ee Muqdisho ku dhashay waa Muqdishaawi. Micnaha marka inay fahantidan ka raba waxaasoo dhan marka oo laysku geeyey ayaa Muqdisho naga dudunshay. Hadda maxaa haddana jiil kale oo aniga kamid ah soo koray iyo kuwa ila siman, waxaan rabnaa inaan Muqdisho dhisano. Adeer, yaa ku yidhi qabiilaa dumiyey? Yaa ku yidhi dowladda qabiilaa weerar? Adiga waxaas life iyo inta u gasho uga hadal. Anigu qabiil lama caayo, qabiil lama uga hadlo. Waxaan ogahay qaladkii naga horreeyey oo dowladdii waxaa dudumshay dadkii Muqdishaawiga iga horreeyey. Aniga marka Muqdishaawi ana waa dhisaa, meela dhise oo ma igu taageersan tahay? Hadduu fikirkaaga hayaa soo dhowow. Diyaaraan u ahay inaan magaaladaydii ubaxyo ka abuuro, diyaaraan u ahay dadka masaakiinta inaan caawiyo, diyaaraan u ahay ninka masaakiinka inaan guri u dhiso. Waxaan rabaa dadka masaakiinta inay saddex waqti wax cunaan. Aniga ujeedkaan leeyahay waa intaas. Anigu haddaan maanta haysto inaan saddex waqti cuno, waxaan rabaa cidda dariskayga ama cidda xaafadda ila degan, oo xaafadda ilan waaweynta xaafadda maa laba guriga ku dhowey, xaafadda inta degan dad masaakiina degan. Waxaan raadinayaa Inay saddex waqti wax helaan oo wax cunaan, ay helaan dowladnimo, inay helaan oo dhallinyaradaas aan raano keen iskuullaan kuu geynaa free, oo wasiirka waxbarashada intaa u geynaan dadkan waa agoon iskuulka hala geeyo, inaan macallimiinta iskuulladaas u tagnaan dadkan wax la baro, hadhow wiilkaas gurigiisii uu tago, bal warkaygiis in baabuur caasiya loo helo free oo dadka agoonta lagu qaado. Waxaasoo dan dowladnimay ku imaanaysaa. Asxaabay, khayr ilaahayna siiyo. Waxaan rabaa qof walba ha ogaado, qabiil aan iska dayno. Qabiil sheegidiisi waa cay, wax in la sheegay qabiil waa qalad. Iltacaarafuu ilaah yiri, in la isku garto ayuu ilaah yiri, in qabiilka la isku garto ilaah yiri, in laysku caayo laysku dagaalo ma jirno. Anigu hadda qabiil dowladdu dumiye ma dhahayo, Daarood iyo Hawiye kama hadlayo. Dadkii reer Muqdishaa ee Muqdishaawiga iga horreeyey ayaa dowladda iga dumiyey. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa hadda reer Muqdisho dadka degan inay dhistaan, inay nalalka samaystaan, inay ubaxyo soo qaadaan, sayidka dhigaan, inay rinjiga hadduu ka baabao ay dhalinyaro intay timaado ay dhisto. Waa saasaa rabaani. Ma raba in madaxtooyada iyo gobolka laga soo diro, la yirahdo gobolka ha rinjiyaan, maaha. Waxaan rabaa dhalinyarada magaalada Muqdisho inay rinji gataan, ay yidhahdaan derbigii sayidka waa baaba'ay, rinjiyaa mareyna, xaawtaag rinjiyaa baaba'ay, anaa mareyna. Bal warkayga dhegeyso. Anigu sidaasaa rabaa. Dhalinyaradii shalay naga horreysaa wax naga dudumisay, maantana waxaan rabnaa dhalinyaradii reer Muqdishoana inaan wax dhisano, dowladda taageerno. Intaas haddii layn ka helo, dalkan amnigu noqonayaa, waana laga baxayaa dhibaatada iyo dilalka Al-Shabaabka waa laga baxaya. Hadda waa la guulaystay, qaraxyo ma jirto, qaraxyo badan waa la qabtay. Maalin walba baadhii qaraxa la qabtaa, ma ogaan karta. Hadda qaraxan oo wiilkan askariga ku dhintay ee degmada Wada Jir baabuurka lagu dhejiyey, bal warkayga dhegeyso, ma ogid adiga, laakiin markii lagu sheeg sheego waa fahmaysaa. Dowladdan ha isdhihin magaaladan maxaa qaraxyo uga dhici waayeen, waddooyinka xiran maya. Al-Shabaab witaatika widkaarar wad aqoonsi booliisay gataan, waxay sameeyaan, waxay isku dayayaan inay jagboynti qaar ay maraan, ay marsadaan. Bal warkayga dhegeyso, iyadoo lala socdo oo jagboyntiyada qaar kaamirooyin lagu dhejiyey oo booliiska ula socdo oo baabuurta qaabka loo baarayo ayaa waxaa laga dhegeysanaya oo laga fiirsanaya xarunta booliiska Soomaaliyeed. Anaa kuu sheegay, ma ogid adiga. Jagboyntiga Sayid ku yaala iyo jagboyntiga Howlwadaag ku yaala kaamirooyinaa ku dhegan oo laga daawanaya xarunta booliiska, laga daawanaya qaabka amniga uu socdo, qaabka baabuurta loo baaray, qaabka baabuurta loo daynaya. Bal warkayga dhegeyso. Sare u qaadidda marka wax walba saraa kor loogu qaadaya. Adig ma hartaa marka inaan banaanbax iyo la timaadiyo foodo inaan la timaadiyo ma socayso. Asxaabay, waqtiga ahayo awgiis waxaan leeyahay Soomaali ha is raacdo, Soomaali gacmaha ha is qabsato, Soomaaliya midooba, qabiilka taga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa laba nin oo walaalaha, dowladnimaa ka wada go-an. Aan yaalan dhihin qabiil, yaan qabiilna la ku barin, aan iska dayno siyaasadda, aan cadiifadda iska dayno. Iyo kana fariinaan u farana, dhalinyaraa nahay, dhalinyaro siyaasiyiinaa nahay, ma rabno inaan qabiil. Waa soo aragnay. Anigu waa yaraa, qori ma qaadan, been ma kuu sheegay, qori ma qaadan karin. Madaafiicda iyo nimankii iga waaweynaa imaadarradii xabaday ridayeen iyo weerarkii iyo madaafiicdii markaan xasuusto waa iska ilmeeya. War walaalayaalow, nabadaa u baahanay. Walaalayaalow, inta yartaa ee ii dhiman adduunkan waqtigaa ka tegaya ma ogey. Waxaan rabaa inaan ku raaxaysto xeebta Liido iyo Afgooye iyo Cambiis. Intaas iyo ogolaada in wadooyinkan la furo, ciidanka laga qaado ilaa Afgooye, wadadan la dhisayo oo Turkiga walaalaheen noo dhisayo oo highwayga waxaa ku tegi kartaa 30 daqiiqa Afgooye. Hadda haddaad socoto ma tegi kartid maanta oran checkpointi meel jajabsan, baawarka tartiibaa la wadayaa, 2 saacadooda qaadanaya, 2 saacadood mana soo soconaya. Waxaan rabaa 30 daqiiqa in Afgooye ku tagno, 30 daqiiqa wax ku noqono, 30 daqiiqna sawir ku galno, inaan kusoo noqono saacad gudaheed, inaan kusoo noqono saacad gudaheed, inaan magaalada kusoo noqono, inaan sawir kusoo galno. Intaasaa u baahanay. Qof walbo i daawanaya waxaan leeyahay, haddaa igu cusub tahay YouTube subscribe saar. Walaalayaalow, dowladnimaana deeqda, qabiil qaran ma noqdo. Waa soo gabagabaynaya, waa daalay, afkiiaan ka daalay, fadhigaan ku daalay. Waa inin jecelahay inaan inla sii hadlo oo in dhiirigeliyo, waajib saaran waay. Nafta intay igu jiiso oo garbiyayga malaa'ig saaran yihiin, dadka Soomaaliyeed aqoonta aan leeyahay iyo magaaladii aan ku dhashay waxaan kusoo arkay inaan dhalinyarada ka wacyigeliyo. Dhalinyarada isoo wacday ee reer Muqdisho aadaan kaga mahad celiya. Dhalinyaro badanaa igu soo biirtay, soo dhawaada ina leeyahay. Dhalinyaro badanoo jaamacad dhigtaa igu soo biirtay. Dhalinyaro badanaa waxay dheheen guddoomiyaha ka cabsoon, wallahana ka banaanbax ka qayb gaadanayn. Waxaa laga soo wacay Kaaraan meesha ugu dambeysa, waxaa laga soo wacay Cabdicasiis meesha ugu dambeysa, waxaa laga soo wacay Dharkeynle meesha ugu dambeysa. Wallahina been ku sheeg, dhalinyaro badan oo aqoon ayaa shucuurteyda iyo ilmeynteyda iyo sidaad magaaladan uga hadlaya intay garteen yiri guddoomiyaha ka cabsoon. Wallahi shalay haddii la qaldi karin inaan la qaldayn, inaan banaanbax ka qayb gelin, annaga danteeni aan haysta. Guddoomiye shaqa doonaana, guddoomiye jaamacadaha ma dhameynay, guddoomiye dowladdan shaqa ka raadsanana, guddoomiye inaan wax nala qalqaalisaan kaa rabaa, guddoomiye dalkii noo imo. Bal warkay gareyso. Aadaa u mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyo dhalinyaradan kale oo qurbaha iga taageeraya. Daayir, bal wax yaraan siiyo aan ku nasto, bal ninkan wuxuu bal wado.
Daahirow, ka bax, kusoo noqo, kuma soo qaban karo oo kaamirada daliid iyo waxay ii ogashay, saddex xaba ii ogashay kaamiradaada way kaa baxdaa umalaynaya, kusoo noqo. Marka waxaan rabaa dhalinyaradaas inaan dhiirigeliyo. Ma aqaano, wallahi ma aqaano, waa inii dhaartay inaan aqoon, weligeena la hadlin. Qaaraa banaanbixii maalin dhaweyd igu soo biiray, waana soo dhaweynayaa. Diyaaran u ahay markaa magaalada imaada inaan kulanno, dalkeena iyo magaaladeena inaan ka shaqaysano diyaaraan u ahay, annagoo dowladdiina raadsanin, annagoo gobol raadsanin. War horta qof walba hadduu ogaado inuu isagii xil hayo oo sharaf leeyahay oo magac helayo, inaad guddoomiyaha gobolka ag istaagtid waxaa kaaga muhiimsan inaad dhalinyaro badan oo jaamacadaha inaad inta ag istaagtid sawiro la gasho ayaa kaaga muhiimsan. Qof walba intaasa ogaada. Guddoomiyaha wax nagala maqneen, ra-iisul wasaaraha wax nagala maqneen, madaxweynaha nagala maqlay. Sharaf waay madaxweynaha haddaa la kulanto, laakiin qof walba ha isku mashquuliyo madaxda inuu isku mashquul ha isku mashquuliyo in dhalinyaradii la midoobo, dhalinyarada meel iskugu yimaadaan, inay dhalinyaradu ay ayitiinkooda ka tashtaan ayaa noogu muhiimsan anaga. Marka waxaan rabaa qof walba, Rooble, kaamiradaada ma dalbana adigana. Waxaan codsanayaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyada intaas keliya ogaado, intaas keliya ogow. Dhalinyaradaasna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Magaaladiina amnigiina dowladda banaanbax lagu taageeraya maahe, amni dowladda wax looga soo horjeedo magaaladan yaska imaan. Dowladdan dowlad noo fiican waay, yaa been lagu sheegin. Qabiil ma jiro, waa been. Waa anoo danteeda waayey oo leefkan ka waayay danteedii oo dowladdii ku dhegan, oo ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markii horeba ka rabay dan haddaan ka waayo isbedelo. Qof walba saas ku ogow, qof walba saas ku ogow. Rabitaankii dowladdu waayey qofkaas. Laakiin qof aan dowladdiina lacag ka qaadan, xilna dowladda ka hen, dowladdiina taageeraya waa dhif. Haddaad aragto baraha bulshada ama siyaasadda haddaad ku aragto, wallahi waa dhif. Aniga laakiin waxaanahay muwaadin ku xisaabtamaya aakhiradiisa. Inaan dadka masaakiinta caawiyo ayaa waxaa keenaysa inaan dowladdii waxba ka raadsanba. Mal warkayga dhegeyso. Waa mahadsanta. Maya, iska caytabaan, dhow wori iska caytabaan. Hooyada waa hooyaday, hooyadiina waa hooyaday. Marka waa mahadsantihiin. Qof walba oo caayana waxaan leeyahay walaalkay macaanaa tahay. Fikirkan maanta aa qaadanayso beriyaad arki doontaa, beriyaad iga maxaa yeelay niman dhalinyaraa oo fikir qaldan iga haysta awel ayaa hadda wallaahi Facebookkayga iyo YouTube-kayga maalin walba isoo waco, yirahda niyo waa mahadsanta. Qofka caawa fiirsaday ima yaqaan waxaan ahay, laakiin markuu i arko dadka masaakiintaasa u caawinayo oo aan magaaladii iyo dalkii aan u garab istaagayo. Rooble iyo yarkii kale isoo waciyo, waa idinkaga mahad celinayaa. Camera ma inii dalbana, waana mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa qof walba inaa iraahdo dowladnimadaa ku deeqda, dowladnimadaa ku deeqda. Shacabka war adduunka, Faransiiska iyo Maraykanka, Ingiriiska haddaa aragto, dadka xilalka haya shacabka dowladda waa ka badan yihin, laakiin shacab waxay hayaan mataqaanaa laamigan in qashin lagu shubo ma rabaan. Marka bac raashin aan ku cunay anoo wada aan tuura mogta, waa sii daynaya, waa daali ileen qashinkiima dhowey. Istaag, istaag, maxaa dhacay? Maxaa ku ridaysaa warqadan meesha? Qaad. Ninkaas markaa la muranto ma kula dagaalayo, waa diidda, waa ka tegay. Ma 99 waca, wallaahi oo billahi talaa camera lagaa hela ayaan ka bacdi waraqada ordis iyo saldhig in lagaa wado. Qofkaas shaqo haya, shaqo haya, shaqo. Shacabka Soomaaliyeed inaad Al-Shabaab soo sheegto, inaad nadaafadda ka shaqayso, in qashinka xaafadaha lasoo dhigayo booliiska gaarsiido, in saldhiga kuugu aad warbixin gaarsiido, shaqo waay. Intaas dhalinyarada hadday fahmaan, ninaa wuxuu ku leeyahy niyo aniga dowladda maxaa wax ugu sheegaa, ma shaqeeya. War adayay amniga faa'iido kuugu jirtaa in nimankan xaafadan degan ee shalay iyo ka ordaya aad gashay oo beri nin kala soo dilay, saadama adeerka ay xaafadda ku dhex dilayaan. Laakiin haddaad sheegto waa shaqaysa, shaqaa haysaa. Qof walba oo dhalinyaraha waxaan leeyahay waajibaadkii dalka lagaa rabay waajib uu kaa yahay. Walaalayaal, waa soo gabagabeynayaa. Dhammaan inta igu cusub waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartiin. Waxaan kaa codsanayaa haddaad rabto inaad daawato, haddaad rabto inaad YouTube, Facebook ay ku xirnaatid, waajibay kugu tahay inaad YouTube-ka subscribe ii saarto. Waa mahadsantahay Maxamed Cali, waa kaaga mahad celinayaa fikirkaaga adigana. Farmaajo waa wadani tuugaa tiri, waa mahadsantahay, thank you. Beri adoo ammaanayo ayaan arki doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Wiil Soomaaliyeed hataa waa kusoo dhaweynayaa, fikirka qaldan aad haysato waa kaaga mahad celinaya, laakiin waxaan ku leeyahay inuu tuug yahay hadda aad haysataa, laakiin inuu daacadiha beriyaa ogaanaysaa. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka qof walba oo igu cusub waxaan leeyahay please, intay daawanayso qoraalada iisoo qortay oo dhan waa ujeedaa. Aniga hadhowdii haddaad maanta intaan ku dhaho YouTube subscribe saar aad saarin, beri kale aad daawato, beri kale aad daawato, Maalin saddexaad tartiib block iskaga kaa saaraya. Waxaa dhacday hadda ka hor laba wiil oo dhalinyara iyo gabar barnaamijkayga aada u jeclaayeen, laakiin horumarkayga aada uma jecleen iyo sida dhalinyarada u dhiirigelinayo. Dhowr maraa iri hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo YouTube-ka subscribe ii saara, ma ii saarin. Maalin maalmaha kamid a waa arkay tartiiba block uu qabtay. Ninkii waa i waayey inaan ileen maanta haddaan live soo galo inaan beri soo galo waa ogyahay. 3 beri waa i waayey, waa soo raadiyey, magacaygu kor ku qor, waa usoo bixi waayey. Nin kaloo saaxiibkiisu iga soo wacay, wuxuu yidhi, "Niyow, blockgayga qaad." Waxaa idhi, "Adiga see ku garatay inaad maalin walba iska kay daawato adi YouTube-kayga subscribe saare? Bal warkayga dhegeyso." Niyo, wallahi sorry, qalada iga head. Marka hadda aniga hadhowda haya eediin. Raxma, waa mahadsantay. Aniga hadhow haya eediin. Aniga waxaan walaalo ku nahay haddaa YouTube-kayga subscribe saarto ama dowladda taageer ama mucaarad ahayd, adig kuu taalla, adiga shaksiyadaada adig kuu taalla. Lakiin aniga waxaan ahay muwaadin dowladnimada jecel, dowladnimada taageera. Haddaad igu fikir tahay, waajibay kugu tahay inaan YouTube-ka saarto. Inaan kuu sheegaba maahaba. Meesha kaluu saaraya subscribe saar, gambaleelka farleegna saar si aad warbixinada u hesho hadduu Ilah yihahdo. Soomaaliyan bilooyinka soo socda ku foololaya hadduu Ilah yihahdo. Waa soo gabagabeynaya, waa daalay. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad daawadahayga waqtiga ku lumiyey, waxaan leeyahay subscribe saar, gambaleelka farleegna saar. Indhacagaar, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada reer Wardhigley uu kamid yahay. Thank you, Indhacagaar, aad waa mahadsan tahay walaalkay macaani, waa mahadsan tahay. Wardhigley oo nabadaana wada deeqda aniga adigo. Thank you. Soo dhawaada asxaabay. Aniga ininkaan sugaa, waa soo gabagabay, waa daalay. Waa mahadsan tahay, thank you. Share baa aqaanaa, adiga eed kuma lihid qofkaan aqoonin. Waa mahadsan tahay. Xuush bowda ninkay ugu qoran tahay, waa mahadsan tahay. Haddaa gabar tahay soo sidoo kale soo dhow. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka farleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabta YouTube-ka ku xiran. Aadaan uga mahad celinayaa dadka mar walba YouTube-keena leega noo saara. Waa mahadsan tahay Hodan Cabdi, thank you, aadaan kaaga mahad celinayaa. Marka anigu dhiirigelinaya ii tahay markaan arko YouTube-kayga intaasoo qofood ay subscribe saareen, dhiirigelinaya ii tahay. Dadka qaar xataa marka hadda aad share gareynaysa, kama soo qaado kale Xoosh iyo Hodan oo kale way share gareeyeen, qof kamid a ama gabar ku jirta intay aragtay subscribe saareen, markaas iisoo qoray la guddoomiye, wallahi qofaa ku share gareeyey mana aqaano, aadan kaaga mahad celinaya, YouTube-kina subscribe waa kuu saaray. Marka aad waa mahadsantihiin dhammaantiin, guuleysta meel walba aad joogtiin, guuleysta, horey u socda. Muqdisho nabadaana wada deeqda. Waxaad ogaataa maamul goboleedyada waxay dowladda dhibaato ugu hayso waxa waaye haddii magaaladan Muqdisho ay nabad noqoto oo lagu kala baxaya, maamul goboleedyada oo lagu kala baxaya, fartaa lagu yeeraya farta. Xataa Maxamed Cabdullahi Farmaajo lugtu ugu yeeraya, lugta lugta lugtuu ku leeyay kaalay lugta intuu gacmahaasaan yirahdo. Wallahi been ma kuu sheegay. Wax walba oo dhiirigelinaya maamul goboleedyada waa dhibaatada gobolka Banaadir. Haddii Muqdisho ay nabad noqoto, cid walba nabaddaa gaaraysa. Intaas ogow, intaas ogow. Muqdisho nabad noqota, waxaad ogaataa Soomaaliya guulaysta inay tahay. Intaas keliya ogow. Wax walba oo Soomaaliya maarta hadda meelo kale gobolada qarxay kama dhacayaan, Al-Shabaab ma weerarayaan. Meel walba Al-Shabaab ay juhdi ku bixinayso waa gobolka Banaadir. Ogow intaas keliya. Waa mahadsantahay Rooble, inkastoo kaamiradaada caawa aysan kaa baxsan tahay. Asxaabay, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya wada jira, qabiil aan iska dayno. Ree hebel iyo ree hebel waa been, waa wax la rabo waqtiga in lakaga lumiyo, waqti lumis. Al-Shabaab ay dhiirigelinaya. Haddaad aragto nin qabiilka hadlay, Al-Shabaab uu dhiirigelinaya. Laakiin Soomaalinimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Wallahi meel walba aad joogto waxaan kaa codsanaya inaad dowladda taageerto haddaad mucaarad tahay xataa. Maxaa yeelay waddan nabadaa joogtaa, ogow dadkoodaa nabad ka dhigtay. Madaxweynaha dalka hadda, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska nabad kama dhigin Ingiriiska, shacabaa nabad ka dhigtay oo amniga shacabaa samaystay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, aan dowladdeena dhisano oo aan israacno dhammaantiin. Waa gabagabeynayaa. Qofkii aan saarin iyo qofkii kale mar labaan arki doono hadduu Ilah yihahdo. Waxaan leeyahay horaa loo socdo, dowladnimaana deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.